Waa tahay, kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Ay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada waddanka Sweden. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiin waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeenan ayaa caweysnimada inoo soo baxa markay saacaddu tahay, haddii ee badankeed leeyahay, waqtiga Hargeysa 11-kii barhka fiidnimo ama 12-ka, halka 5ta galabnimo iyo barhka maalinta Sabtidana aad barnaamijkan celiskiisa aad daawataan. Waa barnaamij si toosa usoo baxaya oo live ah oo aanu qolka stuudiyaha ku falanqeyna arrimaha horumarka ka socda Somaliland. Martida telefishinka qaranka ayaa waxaa midigteeda fadhiya saaxiibka Ibrahim, halka uu Skype-kana uu inoogu jiro saaxiibkay Samiir oo isaguna jooga magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Samiir, si fiican ma noo maqlaysaa?
Si wanaagsan baan idiin maqlaa. Waan ku salaamay Dalmar iyo Siyaasi Ibrahim.
Adiguna Ibrahim, kusoo dhawow telefishinka qaranka adigoo Stockholm ila jooga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Dalmar, aad baan idiin salaamaya adiga iyo aqoon-yahan Samiir Hargeysiina la joogaba. Aad baa umahadsantihin labadiinaba.
Barnaamijkeenu waa barnaamijka saddex xagalka ah, Hargeysa live in coverage oo Skype-ka uu inoogu jiro Samiir, aqoon-yahan Samiir, iyo anigoo weriye Dalmar ah, iyo Ibrahim oo qolka stuudiyaha ila jooga, iyo shacabka Somaliland oo telefishinada caalamka naga daawanaya oo iyaguna dadweynaha afaraada. Marka waxa wey barnaamij afargeesooda, shacabkii oo daawanaya, anigoo TV-ga qaran ka socda, martida telefishinka oo laba ah. Waxaanu barnaamijkeenana caawa u daaran yahay in aanu ka hadalno arrimaha diblomaasiyadda iyo horumarka ay noo soo jiiday doorashadii ka dhacday dalkeenu. Sidoo kale waxaa halkan iyadana aan shacabweynaha u furaynaa oo maadaama muwaadiniin fara badani ay doonayaan inay madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenka shacabku ay doorteen hambalyo iyo bogaadin iyo duco iyo tala intaba ay usoo jeediyaan, in aad idinkuna khadka telefonka barnaamijka nagala qayb qaadan doontaan. Wargeli saaxiibka, waxaan rajeynaya dhinaca Facebookana inuu barnaamijkeenana si habsamiyo oo live ah uu uga socdo. Marka koowaad Ibrahim, bal haddaan Samiir ku horreysiino. Samiir, bal waxaad nooga warantaa, magaalada Hargeysa ayaad joogtaa, bal ka waran xaaladda guud ahaan iyo iminka waxaa la sugayaa in madaxweynuhu cusub iyo xilka la wareego, abaabul noocee baa Hargeysa ka socda? Bal haddaad dadweynaha aad u sharaxdo.
Waad mahadsan tahay Dalmar. Haddii aan su-aashaada ka jawaabo, hadda waxaa lagu jiraa diyaar garowga xafladda dhaarinta madaxweynaha. Sidoo kale waxaa barbar socda diyaarinta ay wasaaradaha iyo wasiirada iyo hay-adaha madax bannaan ay ku howlan yihiin inay diyaariyaan waxyaabihii u qabsoomay, halka wax marayaan. Si markaa waxaa lagu jiraa transition process waxaan la yidhaahdo, oo kala wareegii baa lagu jiraa. Qolada joogtaana waxay diyaarinaysaa waraaqihii, documentskii, meesha wax marayaan, si markaa xukuumadda timaada ay ula wareegto wax dhan oo qoran iyo sidii halkii meesha wax yaalan si looga sii bilaabo. Waxaa jira sidoo kale guddi loo xilsaaray arrimaha transitionka oo qaabil oo ka socda xisbiga iyo xukuumadda oo iskaashanaya, oo waxay dhammaantood ka howlan yihiin sidii ay u dhici lahayd xil wareejin. Maaha xafladda oo qura iyo dhaarinta madaxweynaha cusub iyo sidoo kale sagootiska madaxweynihii hore, laakiin waxa weeye sidii ay u dhici lahaa transition fudud oo si hawl yar loola kala wareegi lahaa, si aanay shaqada qaranku aanay hakad u gelin. Marka waxaa la wadaa diyaargarow noocaas oo laba geesa: geesta ah xafladda dhaarinta madaxweynaha la doortay iyo geesta kaloo ah maamul wareejinta labada xukuumadood oo maxay ahayd la fududeeyo. Waxaa kaloo tan arrinkan aada fududeynaya maadaama xukuumadda iyo xisbigu ay is yihiin, oo xukuumadda imanaysaana xisbiga ka imanayso, xukuumadda tegaysaana mid xisbiguna ay tahay, markaa taa lafteedu way fududeysay. Marka howlaha transition process hadda si wanaagsan buu socdaa. Sidoo kale diyaarinta xafladda ayaa la diyaarinayaa. Waxaa la filayaa inay wafdiyo badan ka yimaadaan adduunka, wadamada dariska, Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa la sugaya, la filaya inay yimaado wafdiyo ka socda maxay ahayd European Unionka iyo oo wadamo badana iyo maxay ahayd United Nationka. Markaas Arrimahaas sidoo kale saxaafadda caalamka ayaa la filaya inay goobjoog ka ahaato maalinta 13-ka bisha December, haddii la yidhahdo. Marka howlo noocaasa socda.
Bal marka waxaan usoo gudbi doonaa kolleyba in madaxweynaha cusub ee la doortay oo dadku ay wax badan ay ka filayaan. Bal waxaad nooga warantaa niyadda shacabku sidee bay tahay markaad shacabka suuqyada iyo basaska iyo aada la raacday eed, bal niyadda shacabku sidee bay tahay iyaduna?
Niyadda shacabku aad bay wanaagsan tahay. Farxad baa doorashadii nagu dhamaatay, si wanaagsan bay nagu dhamaatay, nabada. Doorasho casri aynu gallay oo caalamka indhiisa soo jiitay, waatin hore uga faaloono ka hadalay. Niyad dadku way fiican tahay. Waxaa la sugayaa waa madaxweynaha cusub oo xilka qabta iyo sidoo kale ballanqaadyadii uu ku ballan qaado lagu ololeeyo oo la fuliyo, hadday tahay in sharcigu sarreeyo iyo haddii ay tahay maxay ahayd in lala dagaalamo, maxay ahayd, la hagaajiyo baan odhan karaa anigu dowlad wanaagga, waxaana la good governance la dhaho in sare loo qaado. Labada waxay dadku u maxay ahayd u dhegtaagayaan kuwaas weeye. Iyo maxay ahayd waxaa kaloo la filayaa aada loogu maxay ahayd loogu hanqal taagayaa xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha la doortay, qaabka u ekaanayso iyo inta la ekaanayso, taasna aad baa looga hadlaya.
Laakiin de koleyba madaxweynuhu dad samada ka imanayaan ma jiraane, waa dadkii aynu naqaanay iyo ummadii la yaqaanay iyo dee wasiiradii amaba siyaasiyiintii hore loo yaqaanay. Marka yacni dadku inay madaxweynaha ay ka filaan dad cusub, miyay taasoo kale macquul tahay?
Madaxweynuhu wuxuu sheegay maruu la hadlayay guddida ololaha xisbiga iyo maruu la hadlayay qurba joogtaba in xukuumadda uu soo dhisay ay yeelan doonto sumadda xisbiga Kulmiye. Marka kolley filashadu waa xisbiga gudihiisa uun, laakiin waxyaabaha la xiiseynaya waxaa kamid ah xukuumaddu intay la ekaan doontaa, mise wasiir bay noqon doontaa, ma maxay ahayd boosaska nacam wasaaradahan oo xiisaha badan yaa maxay qaban doona. Waxyaabahaas aada loo xiiseynaya loo dhegtaagaya.
Aad baa waad ku jiri kartaa Hargeysa. Waa Samiir oo isaguna Skype-ka nagula jira. In mudane Ibrahim, adiguna kusoo dhawow telefishinka qaranka. Bal marka hore kolleyba horta marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsantahay mudane Dalmar. Muddaa isugu keen dambeysay oo aanan TV-ga qaranka iyo kasoo qayb gelin barnaamijyadeena qiimaha badnaa halka sii dayn jirnay. Marka farxad bay caawiytay inaan mar dambe ku yimi. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Thank you very much. Marka ugu horeysa waxaad arkaysay Samiir inuu diyaar garow xoogan ba caasimadii Somaliland ka socota xil wareejinta madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub oo la wareegaya xilka. Bal marka ugu horeysa arrintan waxa aad dadku aada iyo aad ay madaxweynihii hambaliyaa loo diraya, talooyin baa loo dirayaa, waxaa loo dirayaa madaxweyne waa inaad sidaa iyo sidaa samaysaa madaxweyne, yacni madaxweynaha ma ku badan tahay baad leedahay talooyinka ka imanaya shacabku?
Horta marka ugu horeysa waxaan jecel inaan ku bilaabo hambalyo aan uga sido madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka mudan Saylici. Hambalyo iyo bogaadaan uga sido shacabka reer Somaliland ku dhaqan dalkan Sweden guud ahaan iyo gaar ahaan xusbiga Kulmiye iyo madaxdiisa ee ku dhaqan dalkan Sweden, oo hambalyo iyo bogaadin idiin soo diriyay labada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Sidoo kale waxaan jecel inaanu hambalyeyno shacabka reer Somaliland guud ahaan doorashadii quruxda badnayd ee runtii ku dayashada mudnayd ee ka dhacay dalka Somaliland, oo runtii sida Dalmar ka warhayso ay saxaafadda caalamku si qeyr caadi u qaada dhigaysay, oo ahayd wax runtii aan caadi ahayn marka loo eego qaaradda aynu ku noolnahay ee madow ama qaaradda Africa loo eego. Guud ahaan aad baan u hambalyeynay qaranka Somaliland sidii quruxda badnayd ee walaalnimada lahayd ee wadaneeda lahayd ee doorashadaas ay idinku suurta gashay u qabateen sida xusbi qaran taageerayaashooda iyo madaxdooda. Waxay ahayd runtii guul qaran oo aynu odhan karno xusbi keliya guulaysta lama odhan karo, wax wada guulaystay, Somaliland baa guulaysatay dhammaanteed. Marka la eego dee quruxdii iyo wanaaggii ka dhacay meeshaas, hambalyo hambalyo ayaan leeyahay shacabka reer Somaliland guud ahaan. Gaar ahaanna waxaan gooni usii hambalyeynayaa xusbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodii oo ku guulaystay inay soo saaraan madaxweynihii bedeli lahaa madaxweynaha maanta fadhiya, oo runtii ah madaxweyne sidaynu aaminsannahay u qalma xilkan uu loo doortay. Haddaan usoo noqdo su-aashii aad weydiisay ahayd waxaa laga filaya madaxweynaha iyo culayskan faraha badan iyo dee sidan waxaan faraha badan ee talooyinka faraha badan meel walba ka imanaya. Runtii Samiir baa taataabtay qodobada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay madaxweynuhu inuu laga filayo. Talooyinkuna waa iska imanayaan mar walba, sababtoo ah shacabku waxay xilka haysay dowlad Kulmiye ah oo runtii wax badan qabatay.
Oo wax badan fulisay, wax badan gaadhsiisay dhinac walba marka laga eego: arrimaha bulshada, siyaasadda, arrimaha dibadda, dhaqaalaha, biyaha, ciidamada, wax badan qabatay baa joogtay. Xukuumad kalea la wareegaysa. Rajada shacabku maanta ay qabaan waxa weeye in halkaa kasii socoto hawshii ay qabatay xukuumaddii hore. Taasaa keenaysa talooyinka faraha badan leh. Haddaynu soo noqono waxyaabaha ugu muhiimsan ee iminka dadku ay carabka ku hayaan had iyo jeer madaxweynaha lagala dardaarmayo, lagala hadlayo, waxaa lambar kow ka ah shaqalaanta dhalinyarada. Sidaynu ka war hayno, shacabka reer Somaliland 70%, 65 ilaa 70 waa dhalinyaro. Waa dad da-doodu ka yar tahay 30. Waa dad xooga, waa dad shaqo u baahan, waa dhalinyaro badidoodu jaamacada ka baxdo, waddanka wax ku bartay. Waxay ka mid yihiin carqaladaha ugu waaweyn ee dadku inta badan ka hadlaya reer Somaliland ee laga filayo madaxweynaha cusubi inuu wax ka qabto. Madaxweynihii hore runtii wax badan buu ka qabtay dhanka dhalinyarada marka la eego, hadday tahay siyaasadda oo dee derbiyadii hortaagna dhalinyarada uu runtii ka hor qaaday, hadday tahay dee wasiirada, dhiijiyada, hay'adaha gaarka ah oo intaba madaxweynuhu si aada ugu soo daray dhalinyarada. Waxyaabaa kale muhiimkee loo baahan yahay wax laga qabto waxaa ka mid ah oo dadku aada carabka ula dhacayaan, waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Runtii marka aynu u fiirsano caalamka, dunida saddexaad gaar ahaan ama Afrika, waxaa curyaamiyey ee caalamka intooda kale ka reebay waxay u badan yihiin waa musuq maasuqa iyo xatooyo xoola dadweyne.
Corruptionka.
Corruptionka ama haddaynu saa ku nahno waa qodob muhiim madaxweyne cusub laga sugayo inuu wax ka qabto. Xukuumaddii iminka xilka haysay, madaxweyne Siilaanyo, runtii maaha madaxweyne lagu eedeyn karo ama dhaqan u leh corruption iyo xatooyo midnaba. Laakiin mushkilada jirta waxa weye dadkeenu haddii aanay wadaninimada baran oo qofka xilka loo dhiibay, mas'uulka xilka loo dhiibaa aanu baranin wadaniyadda, dee madaxweyne Muuse Biixi Cabdina kuwo cusub soo abuuri maayo, meel kale ka keeni maayo ee dalka dadka jooga shaqaalaysiinaya.
Yani waxaad ka wadaa muwaadiniinta waddanka joogtaa waa in ay iyagu corruptionka la dagaalamaan oo ninka mas'uulka ay corruptionka la dagaalamo oo yani gacmaha dhammaan ay arrinkaasi uu yani yahay national issue ee aanu ahayn wax madaxweyne uu corruptionka ka saari karayo, musuq maasuqa.
Dal baynu iminka joognaa, Sweden tusaale ahaan, bini aadmigu lacag jacaylka iyo awood ku tagrifashka awoodda waa iskaga mid meel kastay joogaan. Maxaa sababaya inay dadka Swedishka ama wasiirada Swedishka ama madaxa Swedishku ay ku dhici waayaan in ay ku dhaqmaan waxyaabaha awoodda ka baxsan sharciga ama musuqmaasuqa? Maxaa kalifaya? Sharciga ilaalinayaan, dadkooday ka baqayaan, wadaniyad baa ku jirta qofki inuu dalkiisa iyo dadkiisa u turo. Madaxweynaha la doortay dee dad kale ma soo samaynayo, dad cusub ma keenayo, dadka uu shaqaalaysiinaya keenaya waa dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland markaa mas'uuliyaddani saarantay inay madaxweynaha cusub la shaqeeyaan oo sharciga ilaaliyaan oo ka fogaadaan musuq maasuqa iyo waxa waxyeelada
Waynu kusoo noqon doonaa mudane Samiir, adigoo khadka Skype-ka nagula jira, Hargeysana ku sugan. Wuxuu mar dhaweyta Ibrahim uu ka hadlay arrintan dhalinyarada. Runtii dhalinyaradu sidee bay ugu hanweyn tahay madaxweynahan cusub ee Somaliland inuu xaaladooda nololeed wax ka bedeli karo?
Waa mahadsantihiin Dalmar iyo Ibrahim. Maxay ahayd, Ibrahim wuxuu taabtay waxyaabaha u yaalla madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu la hadlay saxaafadda caalamiga ah. Maqaal baa jira oo ku qoray Financial Times. Halda waxaan idinkala hadlaya anigu xarunta Somaliland Review oo ah journaal siyaasadda iyo dhaqaalaha ka faallooda. Journaalkana faalleeyey maqaalkii madaxweynuhu qoray oo koobay. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah arrinta Ibrahim sheegay, dhalinyaradu way ka mid. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inaan horta caad ka saarayn caqabadaha Somaliland hor yaalla, inaanay wax caad illusion inaanu ka saarayn ayuu sheegay. Haddaynu taataabano qodobadu ka hadlay, waxaa ka mid ah wuxuu sheegay inay Somaliland gashay doorashadii ugu horreysay ee la isticmaalo in la sawiro bu'da isha. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah inay taasi ka dhigan tahay in la xoojiyo waxyaabaha wax ka taray dimuqraadiyadda iyo sharciga ayuu sheegay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dadkii reer Somaliland isdiiwaan geliyey ay 80% ay codeeyeen, iyadoo weliba ay abaar ba'ani jirto oo abaaro ba'an ay dhaceen. Marka halkaa waxyaabaha uu ku xusaya waxaa ka mid ah iyadoo abaar dhaceen haddana 80% ay codeeyeen, waxay tahay in dimuqraadiyadda waddanku ay meel sare gaadhsan tahay, laakiin ay tahay in lasii adkeeyo, lasii joogteeyo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi deh kama saara maxay ahayd caqabadaha iyo cawaaqibka ay Somaliland wajihi doonto. Wuxuu aada xoogga u saaray arrimaha amniga, in Somaliland ku taalo meel aan barwaaqaysnayn oo ay burcadbadeedo, argagixiso, Al-Shabaab iyo ay joogaan, marka inuu amniga aada u adkaynayo ayuu madaxweynuhu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay in la kobcinayo dhaqaalaha, oo arrinkii Ibrahim ka hadlayay, shaqo abuurka. Wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu ay saarayso in sare loo qaado dhaqaalaha iyo in sidoo kale la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha.
Sida wadooyinka, dekedaha iyo laydhka. Madaxweynuhu waxa uu kaloo sheegay inay xukuumaddiisu xoogga saaraysa caafimaadka, oo wuxuu sheegay in caafimaadku resourceka iyo maxay ahayd kaabidda uu u baahan yahay inay siinayaan si loo yareeyo baahiyaha caafimaadka, baahiyahaas ay ka mid yihiin dhimashada dhallaanka iyo sidoo kale dhimashooyinka hooyooyinka. Wuxuu kaloo xooga wuxuu sheegay inay xoogga saarayaan in la helo biyo nadiif ah laga helo goobaha miyiga. Xagga waxbarashada wuxuu sheegay madaxweynuhu inay samayn doonaan reform ama dib casriyeyn iyo isbedel waxbarashada hoose, ta dhexe iyo ta sare intaba. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu kor u qaadi doono wax qorista iyo wax akhriska. Iyadoo maqaalka uu dheeraa, waxyaabaha ugu muhiimsanaa madaxweynuhu soo qaaday waxaa ka mid ah inuu xoojin doono wada shaqaynta wadamada iyo maxay heshiisyada caalamiga ah, partnership waxyaabaa la yidhaahdo inuu xoojin doono. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu xoojin doono oo sii adkeyn doono xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland, gaar ahaan wax wada qaybsiga ka socda dekeda Berbera iyo wada lahaanshaha, taasoo ummadda reer Somaliland muhiima. Xagga aqoonsiga wuxuu sheegay inay ku dadaali doonaan in Somaliland ay hesho madax banaani, iyo sidoo kale inay Somaliland hesho xagga madax banaani xagga ganacsiga iyo xagga siyaasadda labadaba. Xagga wasiirada iyo xukuumadda soo magacaabi doono taynu taabanaya, madaxweynuhu wuxuu ku sheegay maqaalka Financial Times uu ku qoray inay xukuumaddiisu ka koobnaanayso rag iyo dumar. Wuu ka gaabsaday intaa umuu dhaafinta ayada. Sidoo kale wuxuu sheegay tii Ibrahim ka hadlayay u dambeysay hadda musuq maasuqa. Madaxweyne wuxuu sheegay in musuq maasuqu ay xadidayaan oo musuq maasuqu maxay ahayd uu hadda xadhkaha goostay. Markaa wuxuu sheegay inay xoogga saari doonaan in musuq maasuqa la yareeyo. Ta ugu dambaysa wuxuu kusoo gabagabeeyey in kalsoonidii la siiyey uu kaga saarayo caqabadaha ay Somaliland wajahday dhammaantood. Markaas
Yani waxa weeyaan waa yani si hufan oo qurux badan oo aada u wanaagsan buu madaxweynuhu u sharaxay, madaxweynaha la doortay u sharaxay arrinkan in uu musuq maasuqu uu yahay waxyaabaha ay dowladdiisu ay la dagaalamayso. Haddaba bal haddii aynu ku noqono runtii maalmihii ugu dambeeyey, wiiggii ugu dambeeyey, imika madaxweynuhu dhowr meelood ayuu Samiir iyo Ibrahim uu ka hadlay, oo ay ugu dambeysay mar uu qurba jooga uu la kulmay, mar uu taageerayaasha xisbiga uu la kulmay. Cid walbana waxa uu tusaayey in uu madaxweynihii cadaaladda uu yahay. Ujeedada ugu weyn ee shacabka Somaliland imika ay aadka ugu ooman yihiin ay tahay inuu madaxweyne Muuse Bixi uu soo celiyey cadaaladii iyo midnimadii waddankani uu lahaa. Haddaba haddaynu usoo noqono arrinkan qurba joogga, yacni waxaynu ognahay qurba joog fara badani in ay waddanka ay tagaan ama ay mas-uuliyad ama ay u tagaan inay masab dowladeed ay qabtaan. Yacni saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa signaalkan uu madaxweyne Muuse Bixi diray?
Haddaan ku yaro horeeyo, aad baad umahadsantay Dalmar, waa su-aal aad macquul, laakiin waxaan jecelahay inaan horta qodobadii uu taabtay Samiir baan yar siira raacinayaaye. Dee sidaa horta uu madaxweynuhu sharaxay, baahiyaha waddanka yaalla aad bay u fara badan yihiin. 7 sannadood Kulmiye xilka uu hayay, iminka wax badan baa laga qabtay baahiyii dalka yiilay dhinac walba hadday tahay, laakiin baahiyii weli way ballaaran yihiin oo way jiraan. Qabyadu way badan tahay, laakiin way sii kala muhiimsan yihiin siduu dee madaxweynuhu uu tilmaamay. Anigu waxaan shakhsiyan fikirka aan qabaa waxa weeye qodobada ugu muhiimsan kii hore inuu taabanay ka tahay dhallinyaradii shaqadooda, musuq maasuqa, abaaraha soo noqnoqonaya faraha badan ee dhibaatooyinka shacabka reer Somaliland ku haya ee biyo la'aantu kowda ka tahay, abaarahan in loo samaysto kayd iyo wax dee lagaga baxo oo had iyo jeer aanay nagu noqonin 3 bilood oo daadina qaadaya iyo 3 bilood oo aynu baahiyina hayso. Waa qodob muhiim oo loo baahan yahay in aynu xukuumadda wax ka qabato. Iyo sidaa kaloo la sheegay dee amniga iyo waxbarashada iyo caafimaadka, wixii asaasiga ahay bulshadu ahaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadan, qurbajooga reer Somaliland qiimo weyn bay ugu fadhiyaan shacabka reer Somaliland dhinac walba marka laga eego, hadday tahay ganacsiga iyo maalgelinta dalka, haddii ay tahay lacagtan dee loo dirayo dadka bil walba la dirayo ay ku nool yihiin, cashuurta oo ay bixiyaan oo dee dadkan faraha badan ee sanadkii tegaya 20,000 oo qof mar walba ka degaya ay qayb fara badan ka too dhaqaalaha waddanka soo geliyaan. Qiimo aada u muhiima bay ugu fadhiyaan shacabka reer Somaliland qurba joogu. Waxaanay naga soo saareen ama ay dalka ka saareen xaalada aada u adag oo fara badan bay ka soo saareen, oo aynaa caawimo maanta aynu helay iyo wax la mid a ama cashuur la mida taynu maanta qaadano kale aynaan heli jirin, oo lafdhabar aada u weyn. Iyadoo ay caynkaas tahay, haddana waxaa loo baahan yahay, madaxweynuhu inuu ka dhawaajiyey, in loo baahan yahay qurba jooggu inay dib u yara fadhiistaan. Run ahaantii anigoo arrinkaa uga jeeda, waxaa jira dhalinyar fara badan oo waddanka wax ku bartay, Dhalinyar badan oo aqoon-yahanina dalka jooga. Inteena qurbaha joogta, inteena badan dee shaqooyin baynu haysanaa, nolol iska fiican baynu haysanaa. Waxyaaba badan kusoo kordhin karnaa way jirtaa runtii marka la eego, dee skills fara badan kusoo kordhin karnaa jirta, hadday tii siyaasadda iyo hadday waxyaaba badan oo dee specialist aynu kusoo kordhin karnaa jirta. Laakiin waxaan aaminsanahay in priority koowaad la siiyo dhalinyarada dalka ku nool iyo dadka dalka jooga, in iyaga priority koowaad la siiyo, arrimaha shaqada iyo siyaasadda in kow laga dhigo. Qurba joogga waxyaabaha looga baahan yahay inay ka qabtaan waxaa ka mid ah in la labanlaabo maalgelintii dalka la gelin jiray, in fikrada la geeyo, in mashaariic la geeyo, in idea lagu kordhiyo. Laakiin markay noqoto majaalada shaqada iyo waxa soo baxaya, waxaan kula talin lahaa madaxweynaha cusub iyo shacabka reer Somaliland iyo anigoo qurba jooga ka midaba inaynu chance ka siino dadka walaaliheena ee dalka ku nool.
Arrinkaas sidee baa looga hadlahayaa magaalada Hargeysa eed Samiir caawa ku sugan tahay?
Muhiimadda intii hadalka badankiisa Ibrahim baa yidhi, qurbajoogta wax badan buu waddanka soo geliya, hadday tahay lacagta qura maaha, laakiin cilmiga laftiisa. Inta qurbajoog timi halkan jaamacada ka bilowday, jaamacada ka shaqaysa, hay'ada madax bannaan ka shaqeeya oo cilmi keenay, waxaan la dhahaa maxay, knowledge transferku waa wax adduunka ka caano. Waxaa la dhahaa maxay ahayd, brain gain baa la dhahaayo. Way dhacday, wadamo badan baa qurbajoog ay dhiseen. Soomaaliya ka mid a, Somaliland baa ka mid a, Rwanda ka mid a. Marka waxa horta waxaa laisla ogyahay, waxaa laisla garansan yahay in xitaa wadamadan dee ajaanib, wadamadan shisheeye ay ka maxay ahayd, ay ka walwalsan yihiin waxaan la dhaho maxay ahayd inay ku dhacdo brain drain, oo dad badan oo dee qurba wax ku bartay oo wadamadaas loo carbiyey inay halka yimaadaan oo waddankooda wax geliyaan. Marka maxay ahayd, wuu jirtaa, laakiin anigu ma arkin inay muhiim tahay taasi. Maxay ahayd inaynu qurba joog iyo qaran joog iyo saa la isugu maxay ahayd bahalkeeyo. Muhiimaddeena waxa weeye qarankeenu inuu helo dad qualified oo ah oo xirfad leh oo qaranka u shaqeeya. Taasaa muhiima. Marka haddii qofku muwaadin uu yahay oo wax sharciga u diidaya aanay jirin inuu waddankiisa xil ka qabto, muhiimadda waxa weeye sharciga in la ilaaliyo iyo qualified, qofka qualified oo xirfad lana maxay ahayd loo fududeeyo meesha wax ka qaban karayo. Marka sida Ibrahim sheegay, iyadoo dhaqaalo badan qurbajoogga soo geliyo oo dhaqaalaha qurbajooga soo geliyo waddanka mararka qaar miisaaniyaddeena ka badnaaba, miisaaniyadda qarankeenu ka badnaaba, haddana waxaa jirta taa cilmiga knowledge transfer kuma jirta. Dad baa ilaa cafeteria laga bilaabo ilaa meesha u sarreysa maxay jaamacad iyo institutions ay qurbajoog keen labadaba jirtaa. Marka waxa weeye in laysku miisaamuun bay noqonaysaa, xooggana la saaro maxay ahayd cid kasta meesha xirfadda u leedahay weyna sidaan qabo. Marka sharciga.
Waad mahadsantahay Samiir, aad baad umahadsantahay Ibrahim, adiguna aad baad umahadsan tahay. Haddaba haddaynu ku noqono xagga diblomaasiyadda, aqoonsi buuxa inay caalamka ay ka hesho Somaliland waa waxyaabaha dowladda ay aadka xoogga u saari doonto. Waddankan aynu ku noolnahay, Samiir adiguna aad degantay Sweden, walow imkaad Somaliland ku sugan tahay, Ibrahim iyo aniguna aan degannahay, ololo badan baa ka socda oo dhinaca siyaasadda diblomaasiyadda ah, ilaa heer baarlamanka Sweden in lagaga doodo markii ugu horreysay qadiyadda Somaliland. Warbixin baa iyadana aan doonaynaa mar dhow inaan soo dayno ku saabsan xisbiga Kodeega oo kamid ah xisbiyada midigta waddankan Sweden, oo iyaguna ansixiyey ajandahoodii, shirweynahoodii ku ansixiyey in ay qadiyadda Somaliland ay ka shaqeyn doonaan. Markaa bal markaad eegtaan wadamada Scandinavianku, sideeba uga socdaa ololahan qadiyadda in Somaliland ay aqoonsi hesho, Ibrahim?
Niyo runtii qurbaha muddooyinkii ugu dambeeyey, ilaa xilligii doorashada Somaliland la bilaabay, ee barnaamijkan iminka arrintan uu ka sheekeynayay walaalkan Samiire, runtii unique ku ah caalamka ama Afrikaba ku ah, ee biometric la yidhahda ama dee isha qofka, isha bu'diisa la sawiraayo. Diiwaangelintii quruxda badnayd si fiican u qabsoontay, doorashada ololaheedii oo aynu arkisiisay u socotay oo 50,000 oo qof, 30,000 oo qof, 40,000 oo qof ay banaankiisa usoo baxayeen oo aan wax isdilaayo, wax isqabsanayo, wax buuqay midnaana jirin. Waxaasoo dhan waxay soo jiiteen indhihii caalamka oo si aaday usoo jiiteen. Markii doorashadu dhacday ee sida qurux badan loo codeeyey ee sida wanaagsan ay ku dhamaatay, iyaduna sidoo kale waxay soo jiidatay mar labaad indhihii caalamka. Nin baan saaxiib nahay oo journalist ah maalin dhowta sheekaysanay, wuxuu igu yidhi, "Niyow," waa maalintii doorashadu dhacday baan maalintii ka dambaysiinahayd, wuxuu igu yidhi, "Niyow, labadii wiigayna dhaafay journaalka aan akhriyo ee journaalada caalamka u afka dheer leh, TV-yada si CNN oo kale, BBC sidoo kale, Al Jazeera, Fox, waxaa laga sheekeynaya Somaliland."
Focuska idin furay.
Wuxuu yidhi, "Heerka maanta aa gaadheen ee 20kii sannadood ee Somaliland ay jirtay ama 5 sannadood Somaliland ay jirtay, heerkaa may gaadhin intay kacday garaafkeedii marka la eego caalamka ama diblomaasiyadda la eego." Runtii doorashadaasi indhihii caalamku inagu soo jeedisay, aad iyo aad si weyn bay ugu soo jeedisay. Waxaan arkayay Maraykanka, Europe Unionka, dowladaha sida gaarka inoola shaqeeya, Dhammaantood yani si 100% sidii hore koyn bay ugu soo jeesteen oo ay maanta u arkaan Somaliland, ugu soo jeesteen qadiyadeedii. Dadka qaar waxaa bay leeyihiin runtii ictiraafkii Somaliland hadda waqti badan kamaba hadhsanaba marka la eego say doorashada inoogu qabsatay, inoogu dhamaatay, inoogu hagaagtay. Sweden saad ka sheekaysay, xusbigan Kodega oo kamid ah xusbiyada ugu waaweyn runtii dhinaca midigtu kamid ahaa, kamid yahay. Waa xusbi runtii dee iminka ku jiray 8dii sannadood horeyna dhaafay dowladdii Reinfeldt buu kamid ahaa, wasiirro waaweyn buu ku lahaa. Waana rajeynaya haddii sanadka dambe doorashadu markay dhacayso 2019-ka, 2018-ka doorashadu markay halkan ka dhacdo, suurtagal bay noqonaysa inay wasiirra ku yeeshaan oo ay kusoo noqdaan xukunka Sweden. Isagaa kamid ah xusbiya kaloo badan baa jiro kamid ah oo Swedishka ah oo iminka u ololeynaya qadiyadda Somaliland in la ictiraafo. Samiir kolley kamid buu ahaa dhalinyaradii arrimaha ka shaqeysay ee guddiga ictiraaf raadinta, isagii Xuseen Abaadir iyo Badda iyo rag noocaas ay nimankii hawshan soo qabtay runtii oo ka shaqeeyey oo mahadeeda leh. Marka runtii aad iyo aad bay indhaha caalamku hadda Somaliland ugu soo jeedaan, rajaduna sidii hore 100% ay ka wanaagsan tahay. Waxaana laga rajeynaya madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi inuu dardargeliyo arrimaha dibadda oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wakiilada Somaliland ee banaanka jooga iyo shacabka reer Somaliland saddex geesoodkaas intay wada shaqeeyaan kor loo qaado qadiyadda Somaliland baa loo baahan yahay.
Samir, intaanan aanad usoo gelin, ka waran haddii aynu bal clipka aynu daawano maal Uppsala oo uu ka dhacay barnaamijkaasi, si ay markaa dadku ogaadaan bal waxa aynu ka hadlaynaa waxa uu yahay. Daawadayaal, haddaba barnaamijkeena ayaa wuxuu gelayaa qeyb kale oo ah in aan rajeynayno inuu inoo soo baxo haddii badankeed leeyahay. Saad ka warqabtaan ama aan hordhaca barnaamijkan ku sheegnay, runtii waddankan Sweden olole fara badan ayaa ka socda oo ku saabsan maadaama Falastiin ay dowladda Sweden ay ictiraaftay, ayaa siyaasiyiin fara badan oo waddankan Sweden waxay ku doodayaan in ay Somaliland ay ictiraafto waddankan Sweden. Waddankan Sweden ayaa waxa uu sanad walba ku bixiyaa lacag aad u fara badan nabadgelyada iyo horumarka Geeska Africa, isagoo xagga United Nationka u mariya. Haddaba Magnus ayaan ku waraystay in shir ay ku lahaayeen golaha dhexe ee xisbiga Kodeegu magaalada Uppsala oo 70 kilomitr inoo jirta. Warbixintaasaan jeclay iminka inaynu yaro daawano, sidaa iyo daawasho wacan.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha ee qaayaha leh, xisbiga KDS-ka ee waddanka Sweden ayaa waxaa halkan uu ku lahaa shir madaxeedkoodii, halkaasoo laga hadlay arrimaha Somaliland. Magnus ayaa halkan aan kula kulmay oo aan doonayo bal inaan ka waraysto arrimihii maanta halkan ka dhacay. Magnus, welcome till Somaliland National TV.
Tack för det, tack för det.
Ni har Stortinget idag, eller riksmöte för KDS. Och vi hörde att ni har tagit
Magnus oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Koodega ee waddankan Sweden oo shirkoodii golaha dhexe ku lahaa magaalada Uppsala oo caasimada waddanka Sweden magaalada Stockholm u jirta ilaa 70 kilomitr ayaa ugu horreyn waxa aan wax ka weydiiyey ujeedada shirkan ay isugu yimaadeen xisbigu, isagoo uu ii sheegay inuu yahay xisbigu inuu labadii sannadoodba mar uu kulmo si uu markaa u dejiyo ajendaha siyaasadeed ee dhaqaale, military iyo arrimaha dibadda intaba.
Och signaler som är viktiga. Så det kan man säga, det är grunden för det här rikstinget.
Waxaa kaloo aan weydiiyey bal inuu iiga waramo arrimaha Somaliland oo runtii uu yaalo mooshin ay marka ay soo hordhigeen isaga iyo koox kale oo ka tirsan siyaasiyiinta xisbiga Kodeegu shirweynahan amaba golaha dhexe lasoo hordhigay shirkan ay ku lahayn magaalada Uppsala. Waxa uu ii sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inuu booqday dalka Somaliland, isagoo Magnus sheegay in uu halkaa uu kusoo arkay in Somaliland ay buuxisay dhammaan nidaamkii dowladnimo iyo shuruudihii caalamku ku aqoonsan lahaa dalka Somaliland. Magnus ayaa waxa uu ii sheegay inuu aada uga helay dimuqraadiyadda ka socota Somaliland, isagoo dhinaca kalena hoosta ka xariiqay in Somaliland ay ahaan jirtay awalba dal markaa la aqoonsaday oo muddo 6 maalmood ah haystay xornimadiisa, sida uu ii sheegay Magnus. Magnus ayaa waxa uu sheegay isaga iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan xisbiga KDS-ka ee wadankan Sweden in ay markaa olole ka dhex bilaabeen ay markaa mooshin la hordhigayo baarlamanka si markaa aqoonsi buuxda ay u hesho Somaliland. Kongareeskan ayaa waxaa la isku raacay, sida uu Magnus ii sheegay, in markaa Somaliland aqoonsigeeda uu ka mid yahay ajendaha siyaasadeed ee ay ku dhaqmayaan xisbiga KDS-ka wadanka Sweden oo ka mid a xisbiyada midigta, oo iyaga iyo afar xisbi oo kale had iyo goor ay talada wadanka ay ku guuleystaan. Magnus ayaa hoosta ka xariiqay in ololahan uu ku guuleystay inuu xisbigiisa ka dhaadhiciyo, islamarkaana aqlabiyad xoogle lagu meelmariyey
In markaa dadaal xoog leh la sameeyo si markaa aqoonsi buuxa wadanka Sweden uu siiyo dalka Somaliland. Magnus oo kamid a siyaasiyiinta sida weyn ugu ololeeya arrimaha Somaliland ayaa sidoo kale sheegay marka ay ku guuleystaan in ay arrinkan ka dhaadhiciyaan xisbigooda in ay markaa u gudbinayaan saddexda xisbi ee ay saaxiibka yihiin, islamarkaana ay arrintu noqon doonto mid baarlamanka wadanka Sweden lasoo hordhigo. Haddii weliba waxa uu sheegay ay ku guuleystaan xukuumadda oo sanadka 2018-ka ay doorasha ka dhacaysa wadankan Sweden, in ay noqon doonto tii ugu ballaarhnayd amaba aqoonsi buuxa in Somaliland loo sameeyo oo wadankan Sweden uu hormood uu ka noqdo, markaa in ay ka dhex bilaabi doonaan baarlamanka wadanka Sweden. Xisbiga KDS-ka ayaa waxa uu saaxiib leeyahay xisbiga Moderaadka, xisbiga Folkpartiga oo hadda Liberaal loo yaqaano iyo xisbiga SD, iyaga oo saddex afartaa xisbi had iyo goor marka ay iskaashadaan ay markaa dowlad wadajir ah ay soo dhisaan. Dhinaca kalena, Magnus ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday in uu taageersan yahay dimuqraadiyadda iyo horumarka ka jira Somaliland, isagoo oo sheegay in ay guddi ka abuureen baarlamanka wadanka Sweden, guddigaas oo loogu magacdaray Saaxiibada Somaliland. Sidoo kale, 4-ta bisha Disembar ayaa dood adag ay ka dhici doontaa baarlamanka wadanka Sweden, halkaas oo lagu soo bandhigi doono aqoonsi buuxa oo ay loo fidiyo wadanka Sweden uu fidiyo Somaliland. Doodaas ayaa waxaa soo wada xisbiga SD-ga oo sheegay in uu isagu number one ay siyaasadiisa koowaad ay tahay in ay markaa aqoonsi buuxa wadanka Somaliland uu ka helo dalka Sweden, sida ay markaa ay sheegeen xisbiga SD-ga oo ka mid ah xisbiyada waaweyn ee ka dhisan wadankan Sweden. Dhaqdhaqaaq aada u xoog badan ayaa waxa uu ka socdaa gebi ahaanba wadankan Sweden oo ku aadan in aqoonsi buuxa Somaliland ay ka hesho dalkan Sweden oo ka mid a dalalka Yurub ugu ballaadhan ee sida weyn ugu ololeeya arrimaha Soomaalida, iyada oo la sheegay in sanad walba dhowr bilyan ay ku bixiyaan wadanka Sweden nabadgelyada iyo xasiloonida Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo arrinkaa u marisa hay-adda Qaramada Midoobay. Magnus ayaa sidoo kalena waxa uu ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in ay badato siyaasiyiinta xisbiyada kale ah ee kusoo biiraya ururkiisa ama ururkan laga sameeyey baarlamanka wadanka Sweden, si ay u noqoto kacdoon markaa laga dhex dhaliyo baarlamanka wadanka Sweden oo ku aadan in dad badani markaa ay taageeraan oo xildhibaanada baarlamanka wadanka Sweden ahi in markaa aqoonsi buuxa ay Somaliland ka hesho dalka Sweden iyo gebi ahaanba dalalka Yurub.
Ett lands gränser alltihopa. Så att det är klart att det är viktiga argument som jag tycker är viktigt att verkligen ta på allvar.
Tack så hemskt, Magnus.
Hanolato, Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, halkaa haddaan kaga gudubno waraysiga qiimaha leh ee aan ka qaaday Magnus, ayaa hadda waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeenii, iyada oo khadka Skype-ka uu saaxiibkay Samiir ku jiro. Ayaa waxaan, Samiir, bal waxaad nooga warantaan Magnus. Waad arkaysay waxa uu ka hadlay arrintan in ay tahay arrin ay si weyn uga go-an tahay in ilaa baarlamanka laysla tago oo arrinkan mataqaanaa aan layska daba hadhin uu soconayo. Maxay kula tahay adigana? Bal arrinkaa ka waran.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Magnus Oscarsson. Sharaf bay tahay inaan ninkaa gobol ka wada nimi, Jönköping Småland uu kasoo baxay. Waa arrin uu ka shaqeynayay muddo. Xildhibaankan wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii aanu ka samaysanay baarlamaanka ee Somaliland Friends ee baarlamaanka Sweden ka tirsan oo ka kooban xisbiyada Sweden toddoba ka mid ah. Dalmarow, waxaa muhiima in la fahmo marka waddan la ictiraafayo Sweden systemkeeda wayna meel ka timaadaa. Waxaan xasuustaa tii Falastiin oo kale, degmo ka mida degmooyinka Sweden ayaa xisbi kasoo ansixiyey, degmadeedana gobolkiiba loo soo gudbiyey, haddana gobolkiiba ansixiyey. Waa Social Democratna xisbiga la yidhahdo ama Social Democrats waxa la dhaho. Dabadeedna waxaa loo soo gudbiyey heer qaran. Hadda sidoo kale ayay sameeyeen xisbigan Christian Democrats ama Kristdemokraterna, oo waxay sameeyeen degmaa la geeyey qadiyadii Somaliland, degmadii gobolkii usoo gudbisay, gobolkiina wuxuu usoo gudbiyey heer qaran. Marka waa taa lagu ansixiyey mooshinka in la gaadhsiiyo, maxay ahayd, baarlamaanka Sweden. Kan qura maaha, dadaalo badan baa socda. Mid kamida hadda mooshin baa iman doona December sidoo kale, laakiin waxaynu hubnaa in xisbiyada qaar ay dhab ka tahay in Somaliland wax lala qabto, Somaliland la aqoonsado. Uu ka mid yahay xisbigan Christ Democrats ama Christian Democrats. Xildhibaan Magnus halkan Sweden Hargeysuu yimi, indhihiisuu ku arkay nabadgelyada ka jirta. Wuxuu tegay ilaa Berberada, kada Berberuu tegay, maalgashiga iyo waxa Imaaraadka buu soo arkay. Marka wuxuu indhihiisa ku arkay uu xisbigiisa kula noqday, isagiyo asxaab kale oo aynu ku leenahay baarlamaanka.
Oo ay ka mid yihiin xildhibaan kaloo isna xisbigiisa ka socda. Marka tii buu geeyey, waa taa maanta halkaa gaadhay. Marka waa arrin muhiima oo maxay dadaalkii ay guddida ictiraaf Somaliland ay ku bixisay laga midho dhaliyey. Xildhibaan Magnus hadda ka hor wasiirka buu la kulmay, isagii xildhibaano kaloo badan wasiirka arrimaha dibadda la kulmeen Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire. Arrimaha arrimihii laga wada hadlay bay ahaayeen. Ilaa haddana sidii loogu talagalay bay socotaa. Waxaa muhiim ah in ujeedada la gaadho, la joogteeyo.
Runtii waad mahadsan tahay, mudane Samiir. Ibrahim, adduunka waxaynu mar dhaweyta aynu ka hadlaynay in adduunkii oo dhami uu focus ka saaray waqtigan xaadirka ah. Runtii aad wax looga qorayo, focus kale maaha, yani Somaliland aad baa loo hadalhayaa. Yani siyaasadda adduunka ayay kusoo biirtay ama saaxadda siyaasadda international policy-ga. Ma odhan karnaa dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland, Samiirna su-aashaas waa labadiinaba idiin taalla, in ay sababtay, yani maadaama ay region Somaliland ay ku taalo badda cas, saldhig military ay ka sameysanayaan Imaaraadku, adduweynihii uu mataqaanaa dee marinka Cadan corridorkaasi uu noqday meel xasaasi ah, inay sababtay in focuska adduunka uu si weyn Somaliland u eegayo? Ma u badan tahay?
Runtii qayb weyn bay ka tahay, waana u badan tahay saad hadalka u dhigtay, Dalmarow. Waxaa cajiibka waxa weeyaan Somaliland mandaqadan yare aynu ku naallaa waa mandaqad cajiiba. Laba dhan marka laga eego, waa mandaqad ku taalla hareeraheeda marka la eego dee dhul dagaal iyo rabshado iyo xagjirnimo iyo terrorism iyo mashaakilo fara badan ay ka taagan yihiin marka la eego dhinaca weliba Soomaaliya aynu dowlad jiraan kala nahay, burcad badeed iyo dhibaatooyin kalo fara badan ay ku jiraan, dagaalka Yaman, waxyaabas dhan ay ku jiraan. Dhanka kale marka laga eego, waxay ku naallaa bogcad runtii istaraatiiji ah oo dee saad sheekeynayso marankii caalamka isku xidhayay, haddii ay xitaa cirka tahay, hadday dhulka tahayba, isku xidhayay caalamka iyo Africa iyo Yurub iyo Africa iyo Asia iyo adduunka dhan isku xidhayay baynu ku naallaa. Maraakiibta mara anigu hadda qiyaastooda halkan kama sheeki karo, laakiin de waxaan umalaya maalin hood ka sheekeynayso.
150,000 oo markab.
150 yaa bishii mara.
Oo qaar ay sidaan ilaa 1 billion mobile telephone oo iPhone oo noocii ugu dambeeyay.
Yani mandaqadan ku nool mandaqada caynkaasa. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo weli dee dowladdii way sii jirtaaye, insha Allah dhowaan dee xilka wareejin doontaa. Tallaabooyinka muhiimka ay qaaday waxaa kow ka ahayd wada shaqayntii aynu la yeelanay waddanka Imaaraadka. Labaanu kala qaaday wada shaqayntaas. Mid waa mid ganacsi oo tii dekeda Berbera, inkasta oo iyada lafteedu ahayd wax runtii aada cajiib u ah oo 400 iyo milyan, 420 milyan oo dollar in la geliyo waddan aan ictiraaf buuxa ka haysan caalamka. Waxay ahayd wax aad iyo aad cajiiba. Waxay ahayd siyaasad lagu qanciyey Imaaraadka, iyaguna ay arkeen marketka Somaliland ku fadhida iyo waxa kasii dambeeyay ilaa Ethiopia, ilaa Sudan ay aragtay mugtay. Waa mid muhiim. Waxaa kasii muhiimsan saldhigga militariga. Saldhigga militariga Imaaraadka aynu ka siinay airportka Berbera wuxuu aada u soo jiitay indhihii caalamka, sababtoo ah bogcaddan waxaa ka socda hirdimo iyo dagaallo aad fara badan baa ka socda, oo kow ka yahay dagaalkan ka socda Yemen, oo ay isku hayaan xulufadii rabtay oo dhinacna ay yihiin Sacuudigii iyo Imaaraadkii iyo dee qolyihii la socdo Maraykanku qayb ka yahay, dhinacna Iiraan oo iyadoona Ruushkii iyo qolyo kale dabada ku wadata. Marka sidaas daraaddeed airportka aynu ka bixinay Berbera ee la siiyey Imaaraadku, politically iyo diplomatically labadaba qiimo aad iyo aad ugu weyn buu ugu fadhiyaa Somaliland. Waxaanu ku soo jeediyey indhihii caalamka, waana arrimaha madaxweynuhu markuu iminka Financial Times la hadlayay sababaha uu u soo qaatay inay yihiin arrimaha u yaalla ee uu ka shaqayn doonaa. Waxay ku tusaysaa miisaanka ay leedahay. Marka runtii Samiirna waan u dhaafi doonaa, lakin waxaan u arkaa inay tahay tallaabo runtii aad iyo aad u muhiim ahayd oo hore loo qaaday.
Qodobka adiguna, Samir, haddii aad ka hadasho arrintan xiriirka Imaaraadka ama kan ganacsiga, kan military, iyo dee kolleyba doorasho fiican oo waddankeena ka dhacday, yacni maxaad u aragtaa xiriirkaas military iyo dhaqaale ee Imaaraadkeena dhex maray inuu sababay in focusku aada inoo fuulo?
Waa mahadsantihiin, Dalmarow. Waxaa muhiima markii safaaraddeena Imaaraadku ay ku guuleysatay in heshiiskan ay maxay ahayd waddanka isku xidho Somaliland iyo Imaaraadka, dadku waxay xoogga saarayeen in badan maxaa dhaqaalaha, imise dhaqaalaha ku baxaya, maxaynu ku share ku leenahay, sidee wax u shaqeynayaan. Laakiin mar kasta waxaa muhiim ahayd oo in la dareensanaada ay ahayd Siyaasad ahaan miisaanka ay leedahay arrinkani. Somaliland sumcad badan buu usoo jeeday. Waxaa la ogaaday Somaliland inay waddan heshiis geli kara, heshiisna la geli kara ay tahay. Marka ta dhaqaalaho iyana aada u muhiima, ta siyaasadda baa iyana aada uga sii muhiimsanayd, oo politically, sida Ibrahim sheegay, bay arrinkan arrin muhiima u ahaa. Marka haddaan laba mid u kala qaadno, dhaqaalahana dee maxay ahayd? 442 milyan baa la gelinaya dekeda, waa la ballaadhin. Maxay ahayd, waxaa laga dhigay, maxay ahayd, termska heshiiska akhridaan, waxyaaba badan baa lagu kordhinayaa ilaa dhab, maxay ahayd, dekedan mid lamida ama la dherera ayaa lagaaga dhisayaa. Markaa dee cidina ma geliso lacagta intaa leeg iyo dhaqaalaha intaa leeg meel aan deganayn oo aan markaa xasiloonayn. Marka Imaaraadku jid wanaagsan buu jeexay, adduunkana maxay ahayd wuxuu tusay in Somaliland ay tahay meel la maalgashan karo, la aamini karo, tiibu ku dhiiraday. Somaliland sidoo kale geesinimay muujisay, way soo dhaweysay xidhiidhka ganacsi iyo siyaasadeed. Sidoo kale badal mar waxaa jirtay khilaafkii u dhexeeyay wadamada Carabta. Somaliland markiiba iyadu way caddaysay siyaasadeeda, waxayna go'aansatay inay meesha danta ugu jirto ay raacday, oo ahaa wadamada Sacuudiga aynu xoola dhoofino iyo waddanka Imaaraadka oo ah waddankan aynu hadda heshiiska leenahay. Marka istaankaa Somaliland qaadatayna mid ku khasaartay maaha. Kuwii markii hore kasoo horjeestay ee istaankaa Somaliland qaadatay kasoo horjeestay baa markii dambe iyagu ay ku khasbanaadeen inay tan soo dib soo raacaan. Marka waxaan u malaynayaa un doorashadan iyo arrimahan dimuqraadiyaddan iyo nabadani marka horeba indhaha caalamka inoo soo jeedisay. Markan doorashadan haddana indhihii caalamku iyo dee Somaliland waa looga bartay markasta waxa marka markasta waxay Somaliland adduunka tustuun inay sidaa kasii wadayso. Waxay laakiin inagana la gudboon, maadaama hadda indhaha adduunka ina soo eegayaan, shacab ahaan iyo dowlad ahaanba inaan ka faa'iideyno taas. Haddaan fursadda laga faa'iideyn, fursadda dib kuusoo mari mayso. Waynu shaqaynay, wax badan baynu hagaajinay, waa inaga heshiis caalamiga ku guuleysanay, dowlada caalamiyaynu heshiis la gallay. Waxay naga maqan oo ictiraaf weyne ma jiraan, laakiin taasaynu ilaashano iyo sidoo kale in fursadaha laga faa'iideeyo, qaranka looga faa'iideeyo, dadka looga faa'iideeyo, shacabkeena nooga faa'iideyno. Sidaynu uga faa'iideyn karnaa? Waxaynu uga faa'iideyn karnaa inagoo maxay ahayd sida noocaas soo dhaweyna, inagoo sidaynu waddankeena ugu furay. Haddaynan samayn, haddaynan helin investment, haddaynan maalgelin shisheeye helin, shaqo see loo abuuraya? Dee lama abuuri
Waa runtii, waxay noqonaysaa dood kale noqonaysaa. In runtii Ibrahim iyo Samiir ayaa daawadayaal khadka telefonka stuudiyaha igu marti ah. Idinkuna khadka telefonka hadda laga bilaabo waanu idinka jawaabayna haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo, sababtoo ah barnaamijkan ayaa wuxuu ahaa barnaamij dad aqoon-yahana ila joogaan. Sidaa la ajligeed inaan warbixinaha adduunka ka dhacay aanu ku faaqidno ayaanu markii hore aanu jeclaysanay. Sida aad daawanayseena aanu xusbi kamida xusbiyada Sweden oo runtii isaguna u ololeynaya arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland. Khadka telefonka shaashada hortiisa ku qoran ayaad nagala soo hadli kartaa adiga oo hambalyada madaxweynaha iyo wixii aad tale iyo tusaale ee aad qarankaaga usoo jeedinaysa halkan aad kasoo jeedinayso. Hallo, mana maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Suganahay Dubay.
Magacaaguna?
Amina Muse.
Aamina, aad baanu kusoo dhaweyneynaa. Ra'yigaagu, taladaada iyo tusaalahaagu muxuu yahay, Aamina, adigoo Dubay jooga?
Darma horta adiga aada iyo aad baan ku salaamaya, barnaamij aada u fiican baad soo daysaa. Somaliland waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada insha Allah. Madaxweynaha cusubna waxaan leeyahay hala garab qabto, halala shaqeeyo. Wuu soo halgamay, in badan buu soo shaqeeyey, garabkiisa wada istaaga Somaliland.
Waa tale aada iyo aada u wanaagsan. Dadku wuxuun bay yidhahdaan madaxweynaha waxaanu ka rabnaa in waxaa sameeya, laakiin adigu dadweynihii baad la talinaysaa.
Qasab, wuu soo shaqeeyey, wuu inoo soo dhintay.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Bal haddaynu arrinkaa inantaasi hadda waxa ay carabka ku dhufatay in madaxweynaha lala shaqeeyo, telefonkii soo dhaca, warkii la sii daayo, waxaad arkaysaa Samiir iyo Ibrahim, madaxweynuhu waa inuu sidaa sameeya, madaxweynuhu waa inuu sidaa sameeya, laakiin ma arkaysid shacabku haddii aanay usoo jeesan wadankooda oo aanay sidaa imika Samiir uu sheegaya aanay ka wada shaqaynin. Yacni madaxweynuhu maaha in uu adduunka oo dhan uu dahab ka dhigayo, le waxay tahay inuu shacabku uu usoo jeesto dalkiisa. Yacni sideeba shacabkeena looga dhaadhiciyaa inay cashuurtii ka qayb qaataan, in ninka mas-uulkee mas-uul uu berita ka dhigaa uu dalka daacad u noqdo? Yacni arrinkan wadaniyadii baad moodaa, Samir, inay meel walba ka maqantay. Maxaad markaa shacabkeena yacni taladan u hayna ay tahay?
Haddaan ku yar horeeyo qodobkaasniyo, had jeer dhibta jirta waxa weeyaan, waxaan daawaday barnaamij maalin maalmaha ka mid a, qof dumari ka sheekeynaysay, ay leedahay intay soo martay xaafad bay tidhi oo qashinku buuxiyey Ay tidhi, ma waxaa sugaysaan madaxweynuhu qashinka inuu idinka guro? Yani waa dhibaatooyinka dadkeena haysta ka mid tahay. Wax walba madaxweynihii baa laga sugayaa, wax walba adiga arkay, madaxweynaha taasaa laga sugaya, madaxweynaha taasaa laga sugaya, madaxweynaha taasaa laga sugaya. Madaxweynuhu waxa weeye askari ma noqon karo, oo booliskii ma noqon karo, oo wadankii ma difaaci karo, oo wasiir ma noqon karo. Shacabkii Somaliland ayaa loo baahan yahay, siday inantu ka dhawaajisay, inay madaxweyne la shaqeyn isbarbar taagaan. Waxaa loo baahan yahay cidda uu doortay ee uu ka soo xushay reer Somaliland guda iyo dibadba inay isku barbar taagaan oo xilka iyo waajibaadka uu furo inay kasoo baxaan, inay daacadu noqdaan dalkooda iyo dadkooda.
Bal qofbaa ku jira khadka telefonkaan umalaynaya. Hallo, ma maqlaysaa?
Haa, caadi waan ku maqlaya Dalmar, waan ku salaamay adiga iyo Ibraahim iyo Samiir baan salaamay.
Aad baanu
Been fiican baan leeyahay insha Allahu.
Aad baan ku salaanay. Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Ha, waa Maxamed Cadhoro Dhibelo, ku sugan dalka Holland.
Maxamuud, aad baan Aad baan kuusoo dhaweynaynaa Maxamuud, ka qayb qaada barnaamijka.
Waan salaamayaa. Wallahi horta hambalyaan u hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Saylici, iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ee footeeyey, khaasatan xaafadda 26-ka Juun iyo suuqa Gobonimo iyo 150-kaba, islamarkaana maayarka caasimada oo aada uga qaatay magaranaysaa hawl aada u qiimo leh, taana waan hambaleynayaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay insha Allah horumar baa idin Ilahay idinka baryayaa. Madaxweynahana hawsha waxaan leeyahay dee qurba joogta ha naga qadinin, waayo qurba joogtu waa iyo qolqol joogtu waa isku mid weeyaan. Quruxda waddanka waxay noqonaysaa ummadda wax wada qaybsato oo iskaa ku qabsata, wax ku qabsata. Madaxweyne xalay iskaa ku qabsadii loo soo celi oo waddanka maaragtay nin kastaa wuxuu maareyn karo ha maareeyo oo wadan iyo reer Somaliland. Waxaan garanayaa anu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti joogo diyaarad bay sitaa 93-dii dhoofinayo Hargeysa geynayo, iskaa ku qabso ku wada, isagoo weliba dabariga nabadgelyadii iyo hawshii la waday Somaliland, haddana diyaaradda isaga Maxamed Hoose dib u rarayo beebabkii biyaha Hargeysa la geliyey, iskaa ku qabso frontier Jabuuti u jooga. Marka ilaah waxaan ka rajeynaya qof kasta reer Somaliland inuu dabada qabsado. Si fiican bay dowladnimadeenu socotaa, si fiican ictiraafkana insha Allah Holland waxaan ka dabaaldegi doonaa insha Allah iyadoo Somaliland ictiraafay. Waxaan ka bilaabi doonaa taad ka wadaan Holland, ka wadaan Sweden. Anaguna waan hawsha waan la wadaynaa insha Allah, waan soo celinayna xooggii iyo diladii Somaliland ictiraafkeeda.
Aad baad Maxamuud umahadsantahay, laakiin arrintan aad tiri yaana laga qadinin, ma waxaad doonaysaa adigoo shaqo haysto oo Holland shaqo ka heli kara inaad jaamacad Hargeysa kasoo baxay inaad booska ku cidhiidhiso?
Maya, absolutely, dhulku way naga badan yahay. Anu waxaa baan qabaaba inay dadka imika loo qaybsado wadankeena haas way naga badan yahay dal dalmaro. Maaha absalaasiga iyo shaqada dowladnimada maaha, waxa weeye wax kastaa la qaban karaa. Qaarwadaa laga bilaabi karaa. Nin aanu saaxiibano Suez la yidhaha beri Maxamed Xaaji Raciga la naxariistay ayaa shaqo ayuu shaqo u raadsaday. Markaasa wuxuu yidhi waxaa ka yimid buu yidhi ninka bankerka ee managerka bangiga ee teega xiran oo ka shaqeeyay buu madbaxa iyo suuliga sifeeya, waddankaasaa ka yimid buu Maxamed wala yaaba. Maxamed Raab Jaaciga wuxuu ku yidhi waddankaas ka timid dibad dib ugu noqon buu yidhi, xagga taa lagama sameeya xagga Somaliland. Marka insha Allah waxaan samayn doona ninka teega xiran inuu ka shaqeeyo shaqada ugu hooseysa waddanka ka qabto, oo aan anagu tusno shacabka reer Somaliland, dhalinyarada wax baratay doonaysa in hay qabtaan, inaan qaban karno toosan tuseyno dooxa camuuda taalla iyo qashinka aan guraan jecla wallahi, waayo waxaan jecla waddankayga inaan wax ugu qabto. Maanta Holland wax ka ilaaliya wax kasta, inaan bac banaan ku tuurin baan ka ilaaliya, inaan sharaabka ciyaalkaygu ay cabaan baan ka qaada anu ayaan ilaaliya. Taasaan doonaya Hargeysada inaan bac iyo qashin aan ka ilaaliyo. Waan iga yiri maayarku adeerna waan walaalkay baan dhalay, laakiin waxaan inaan anugu shaqadayda qabtaan doonaya, toosuu qabanay tug ka badan aan qabtaan doonaya dadka insha Allahu tacaala.
Maxamuud, aad baad umahadsan tahay. Runtii haddaynu qodobkaas isdul taagno, Samiir ahaa ummaddan sideebay waddankan bal horta dadweynihii baa iska soo daba dhacay. Samiir, su-aalana weydi weydiin karaan. Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Nacam, Master Darmal.
Master Dalmar baa kula hadlaaya. Qofka marwadaasina waa kuma?
Ala waa Caasha Cabdiye.
Caasha, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay adiga.
Waan idin miskareeye khamiistan iyo khamiistii hore oo farxaddii baad igu bargo'day.
Alla ilaaha caawa ka qayb qaado. Waxaa ila jooga Ibrahim oo aqoon-yahan iyo Samiir Iyo Samiir oo Hargeysa jooga.
Ibrahim. Ka ololeynayay magaaladii la odhan jiray alawla Mandheera.
Ahey mar.
Ayaa daawanay.
Absolute, absolute.
Marka walaal, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Shicibkeeni Somaliland aad iyo aad iyo aad baan happy ugu ahay oo congratulation aan u leeyahay.
Waa ku maqlaynaa, Caasha.
Madaxweynaha cusubna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka Ismaaciil.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici Shire.
Saylici. Madaxweyne ku-xigeenka waa inaad magaciisa si fiican usoo xafidaa marka dambe.
Warba ee farxadii baa iloosisay, sidaa aqaan wuxuu yaqaano ma jirte.
Waa run Caasha, wad hadalka halkaa inooga sii wad.
Marka.
Aadna waxaan u salaamayaa shicib weyneheeni Somaliland ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee dalka iyo dadka iyo madaxda intaba sharaf usoo hooyey.
Waa dhab.
Dee dabaaldegana waa wada dabaaldegayna haddii Ilaahay idanka ka dhigo.
Dabaaldega kabacdi noloshii runta ahayd baa la gelayaa, canshuur ururintii baa la gelayaa, nadaafadii baa la gelayaa.
Nacam.
Madaxweynaha.
Waa in waxa u hadhay shicib weynihii Somaliland ayaa kelmadaa u sheegaya. Xabadda u hadhsane kale waxa weeye nin waliba siduu u shaqaysto iyo siduu dawladda ula shaqaysto ayuu nin waliba u dhargaya.
Waa dhab.
Taasaan oga wixii mood ka sokeeya. Marka waxa weeye qurbaha aad aragtay kabaha weynaga inugu ololeen saynu gashannahay, aynu 6da subaxnimo intaan u galno lixdeeda kale u bixino.
Marka wadankaaga ayay haybad ayaad ku leedahay.
Wadankaaga nin weliba haybad wuxuu ku leeyahay dhulkiisa hooyo.
Aad baad umahadsantahay, Caasha. Ugu dambeyntii maxaad kusoo
Xoogga iyo muruqa uu geliyo ayaanu leeyaho muudsadaa midhaha isagun baa muudsanaya oo gursanaya.
Ciidamada qaran.
Jooguna tala iyo tusmo iyo hoo iyo hiil intaba wala berber taagan yihin.
Aad baad umahadsantahay. Ciidamada qaranka waad salaami jirtay, kusoo gabagabay salaantii.
Allah inaadan ciidamada qaranka ee ilaa xadka, ilaa xuduudda, ilaa gudaha noocay u tahayba, hadday asluub tahay iyo hadday dabdamiye u tahay iyo hadday military u tahay iyo dabileys u tahay iyo hadday u tahay goolwadayaal intaba ayaa aada iyo aad in adeer u salaamayaa.
Waad mahadsantahay.
Iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba guusha ayagaaba inta badan iska leh oo nabadgelyada dadka suga ayaa walaal guusha iska leh.
Aad baad umahadsantahay, Caasha.
Marka aad iyo aad baan u salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, Caasha.
Walaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Shukran.
Ee halkaa ka haya walaal, halkaa ka haya.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa halkaas inoo sii socda, iyadoo khadka taleefonkana shacabweynaha aan ka waraabinayno, isla markaana ay ka qayb qaadanayaan wadankooda hooyo in ay caawa halkan kala hadlaan madaxdooda wixii tale iyo tusaale shacabkana ay usoo jeedinayaan. Ibrahim, waxay inoo maraysay arrinku sideebaa shacabkani ay u ogaadaan wadaniyadda oo aan madaxweynaha loo odhan sidii imka aad sheegaysay ilaa iyo wax walba in isaga laga sugo. Wadankii maxaa laga aaminsan yahay, yani wadaniyadda iyo in dowladdu aanay shaqaynayn haddii aanu shacabku aanu yani aanu dowladoodii ay doorteen aanay la shaqaynin, Samir?
Waa mahadsantay, Ibrahim. Kolley wadaniyadka reer Somaliland wadaniyadda waa ku dheer tahay, dad wadankooda jecel oo dalkooda jecel weeye, lex jecelna kale. Haddaan taasi jirin, nabaddaa kumaynaan noolaaneen. Isu tanaasulka wax kastoo yimaada waxa lagaga baxa walaaltinimo iyo gobonnimo iyo isu tanaasul. Marka dadkiina waa dad wadankooda jecel, dadkooda jecel, isjecel. Laakiin marka xukuumadda cusub timaado, had iyo jeer expectationka dadku sare u kacaa, dadku waxyaaba badan bay fishaan, waxyaaba badan bay maleeyaan in loo sameynayo. Runtii waxaan qabaa shacabka reer Somaliland dad nasiib la weeyo. Madaxweynaha la doortay waa nin waddanka joogay, aan marti ku ahay, war haya.
Telefon bayna soo galay, waa iska caadi.
U war haya. Marka waxa weeye nin baahida waddanka ka qarsoontay maaha, wuu ogyahay meelaha bannaan. Sidaad maqaalka horena ku sheegnay iyo wuxuu ku qorayba, dee wuu ogyahay meesha u baahan in la buuxiyo iyo meelaha u baahan in sar loo qaado. Marka waxaan qabaa un isagana dee waxyaabii loo doortay waxaas inuu ka qabto, oo waa challengeska ay caqabadaha Somaliland hor yaalla. Wuuna maxay ahayd, waxaan u qabaa wax la maareyn kara inay tahay. Laakiin waxaa muhiima, Dalmarow, waddanka marka uu waddankeenu dee baahideenu waa badan tahay, wadamada saddexaad adduunyada saddexaad bay ka mid nahay. Marka waxaa muhiima un waan ka rajaynayaa madaxweynuhu in waqtiyada shaqada la ilaaliyo oo dadku ay shaqeeyaan oo kale ugu yaraan 7da ilaa 3da galabnimo la shaqeeyo. Taas ayaa muhiima. Haddii saacado badan la shaqeeyo, taasi waxay ka dhigan tahay marka wax soo saarku badanayo. Wadamada aan joogno ma sida ku nahay qurbaha, dadku 8 saacadood bay la shaqeeyaan.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Samiir, qof baa ina soo galay. Hallo, mana maqlaysaa?
Aad iyo aad baan ku maqlayaa, Marsal Darmaro, ma fiican tahay?
Laba qof baa khadka taleefonka ku wada jira, magacyadiina horta ii sheega.
Waxa weeye aniga kula hadlaya waa Xasan Cumar Laaleed, Xasan Garyaqaan, oo jooga magaalada Riyaad.
Xasan. Xasan ku jir, inanka kalena magacaaga ii sheeg. Hallo, qofka kalena magacaaga ii sheeg.
Haa, waa Cabdiraxmaan Cusmaan Dhagjar oo ku magac dheer Bancadde.
Oo Cabdiraxmaan, xaggee baad joogtaa?
Sweden baan kaala soo hadlaya, Dalmarow.
Cabdiraxmaan iyo Xasan, Ibraahim oo dhinacayga fadhiya, Samiir, shan qof ayaa imika stuudiyaha telefishinka qaranka ku guuleystay iyo dadka oo shacabka oo number 6 ah. Lixdeennaasaa sheekaysanaya. Haddaan ku bilaabo Xasan oo jooga wadanka Riyaad.
Riyaad, magaalada.
Xasan, kusoo dhow telefishinka qaranka. Xasan uu kaa go-ay.
Cabdiraxmaan, adiga ayaa ku jira khadka telefonka, mana maqlaysa, Cabdiraxmaan?
Aad baan marka hore horta idiin salaamaya, Dalmar iyo Ibraahim iyo Samiirba iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, aad baan u salaamaya marka hore.
Aad baanu kaaga qaadnay.
Waxaan kaloo aan marka labaad aan salaamaya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda barakaysan.
Waa tahay.
Marka xigtana waxaan salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan. Anigu waxaan kugu soo garaacay horta marka hore idin meel celiyo fekerkaa wanaagsan sida karaamada leh aad dadka usoo bandhigtay marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan iyagu doonaya hal fikradoo qura inaan ku darsado.
Sax.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan usoo jeedin lahaa in dadkan siifiyada iyo magaranaysa maxaan ku lahaayey dee laleeyahay waxbaa wasiiro iyo reer hebel iyo reer hebel iyo waxbaa la keenayaa, in dadku waxay u baahan yihiin laydh, biyo, laami, caafimaad, oo aan qabiilba loo egin, dad shaqaynaya oo dadka u tudhaya oo dalka u tudhaya in la keeno, oo aan waxa laga elbaxay magaranaysa asmaanta 2018-keenu gelaynaa, dad taya leh oo dadka horumariya. Nin ganacsadaha oo Jabuuti la odhan jiray oo Jabuutaawi oo jooga Sool ayaa waxaan ka hayaa, war anagu dooni mayno wasiiro magaca wax ku qaatee, dad laamiyaan u baahannahay iyo magaranaysa horumar. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu dad taya leh, ama qurbajoog ha ahaadane ama qurqurjoog ha ahaadane, dad dalka iyo dadkaba u shaqeynaya oo qof walba qanciya. Maanta dadku hadday helaan asaasigii bulshada ahaa, wax cid isqabsanaysaa ma jirto.
Absolute, aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan, waa fikir aada u wanaagsan. Muwaadin kale aan rajeynaya khadka telefonka ku jira. Hallo, may maqlaysaa adiguna? Hallo, waa tahay. Dadweynuhu waxaad moodaa in ay hadda ooda soo jabsadeen. Ibrahim.
Waxaan jecelahay Bancadde, Bancadiya Karamaan, ninkaas isu dhan nagala soo hadlay, qodob muhiima buu yihi. Moogtahay, waxaa jira dadkeennu marka aad waraysato ama social media aad aragto ama aad xidhiidhada aad la samaynaysid, golayaasha la isugu yimaado, waxaa laga wada hadlayaa dowlad tiro yar oo taya leh. Ninka aad la sheekaysataa ama inanta aad sheekaysataana waxaa u raacsan oo wasiir reerka iyagu ku jiro. Dowlad tiro yar oo taya leh.
Ilaa 50 markaa waxay noqonayaan.
Haddaad iminka beelaha Somaliland dee tirisid, iminka dowladihii ugu dambeeyey dee 40 iyo bay gaadhayeen iyo 47 golaha wasiiradu. Haddana beelo badan baa cabanayay. Marka 47 wasiir oo kala beeliya ay joogeen, kuwa badan baa cabanayay. Marka iminkana qof waliba wuxuu ku leeyahay dowlad tiro yar oo taya leh oo reerkayguna wasiir ku leeyahay. Marka dee mathematically isma qabanayso, moogta, wax isqabanay maha, moogta, waa culays madaxweynaha la saarayo.
Laba mid waa doortaa.
Marka Qodobkaas uu sheegay waa qodob muhiima in madaxweynaha lagu aamino, loo daayo hadday afar walaalo ay yihiin inta xilkaa qaadi karta ee ku filan, lagula shaqeeyo oo lagu taageero. Waa intaa la helaa, wadanadu waa taa.
Nin xil qaada eed qaad. Waa tahay. Samir, adiguna?
Ibrahim baan la qabaayo, ma jiro wasiir ummad, wasiir qabiil wuxuu qabtaa ma jiro. Qof kastoo loo igmada shaqada qaranka, shaqada dadka qaranka buu shaqeynaya. Waxaa muhiima taa Ibrahim ka dhawaajiyey, haddii madaxweynuhu yidhaa hal beel wada sii dowladdaba, dee ma wada qaatin karo hadda hal beel quraba. Marka waxaa muhiima un dad kooban oo shaqada garanaya in madaxweynuhu doorto, waana rajeynaya inuu saa sameeyo. Waxaa jirta dal mar oo tusaale haddaan soo qaadano, ninka la yidhahdo Erdogan ee Turkiga haysta, waad ogeed inqilaab baa lagu sameeyey, militarigii baa ka hor yimi, siyaasiyiin baa ka hor yimi, shacabkaa difaaca.
Waa run.
Marka waxaan qabaa madaxweynuhu hadduu xukuumad kooban soo dhiso
Halkaasaad kasii wadi doontaa, Samiirow. Inan baa soo gashay, inan baa ina soo gashay. Hallo, khadka waad ku jirtaa walaal, magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacayga Xalimo Cabdinuur baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlaya wadanka Netherland ama Holland.
Aad baan ku salaamaynaa, Xalima, kusoo dhow telefishinka qaranka.
Walaal, waan ku dhawahay, aad iyo aadna waan idin salaamaya dhammaanba saddexdiinan aqoon-yahaneed adiinaysa barnaamijka quruxda badan.
Aad baanu kaaga qaadnay annaguna.
Waxaan doonayaa walaal inaan tale halkan ka gudbiyo, hambaryo iyo salaan waa soo dhamayna insha Allah. Talaan doonayaa inaan u jeediyo shacabka, madaxweynaha cusubna waxaan doonaya inaan isagana tale u jeediyo.
Soo jeedi, walaalo.
Walaal, horta aan ku horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxay tahay, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u jeedin lahaa, Soomaalidu waxay ku mahadmahdaa canaanka yaab reer ma doojo. Marka waxaan kula talin lahaa inuu hal adaygii iyo go-aankii iyo haykalkii madaxweynenimo
Ee dadka shacabka reer Somaliland ku siiyeen codka aqlabiyadda ah inuu kaga dhabeeyo oo uusan magaranaysaayey jahwareerin, oo uusan magaranaysaayey ummadan faraha badan ama ku qulqulaysa ama maxay tahay dadkan la cadaalad same ama dadkan la saansame, inuu go-aan adag oo uu Somaliland kaga bixi kara caqabada 5ta sano soo socota uu ku hogaamin lahaa inuu qaato oo tii madaxweynenimo ah. Taasi waa ta madaxweynaha. Shacabka reer Somalilandna waxaan usoo jeedin lahaa dalka kan Jamhuuriyadda Somaliland waa dal yar oo curdina oon ictiraaf haysan. Madaxweyne kasta ama maamulo kasta oo yimaadana kolleyba dee dadka aqoontiisa aan sinayn, markaan dadka aqoontiisa sinayna dad badan oo dalkan iyo jamhuuriyadda tan gaf badan oo ka gala canaan badan baa la arkayaa. Marka waxaan odhan lahaa ha loo dulqaato, hana loo hogaansamo dawlad kasta oo timaada, ama tan ha noqoto ama maxay tahay kuwa dambe ee aynu rajaynayno inaynu ku guuleysanaba ha noqoto, maadaama aynu leenahay dan gaar ah oo aynu u wada guntanahay oo ictiraaf raadin aynu sugayno, cadow badanna hareeraheena uu maxay tahay isha inagu hayo oo maxay ahayd tahay jecel inaynu kala daadano. Marka shacabka waxaan odhan lahaa iyagana aada ha loogu guntado, nabadgelyadana ha la fuul yeelo, madaxna ha loo hogaansimo. Taasina waa taa. Midda kale waxaan ku darsanaya walaalana uga faa'iidaysanay barnaamijkan, waxaa jira dad badan oo haddii madaxdu madaxweynaha dalku isyada wax qabo oo barnaamijyo keeno uu ku maalgelinayo dalka oo uu kusoo jiidanayo indhaha caalamka u arka lugooyo, maadaama aan iyaga aqoontoodu dadka sinayn. Dadka wax garanaya way arkaan dalka iyo dadka in loo faa'iideynayo, shaqo loo abuurayo, tahriibta lagu badbaadinayo. Laakiin waxaa jira dad maangarato ah amaba xaasidnimo inay ka tii aanan weli kala garanaynin inay maxay tahay arrinta tan aynu u bislaanin, oo maxay ahayd ama warshadihii diidaya in la kiciyo ama diidaya in dadkii magaranaysaay shaqooyin iyo mashaariic iyo dekado iyo wax horumara loogu tallaabsado. Marka taasna waxaan odhan lahaa ha laga waantoobo, oo maadaama aynu marka hore nahay decisionkeena madaxweynaha aynu ku dooranayno horumar, ha la daayo madaxweynuhu mashruuc kasta oo uu dalkan iyo dadkan ugu faa'iideynayo. Aadna waa idiin salaamaya walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Labadaa eray ee ugu dambeey haddii aynu bal Xaliimo, runtii waa gabadh aada u caqli badan. Waxaanu ognahay madaxweyneyaasheena in go-aan kastoo uu soo saaro madaxa la iskaga duubo. Yacni inantani warwarkaasay qabtaa. Idinku warwarkaa ma la qabtaan, Samiir iyo Ibrahim?
Runtii niyow, waxaa jira, iga ralle, waxaa jira nimankan Soran iyo Jawan la yidhahda, jilayaasha ayaa had jeer ka sheekeeya dhacdooyinka. Had jeer waxay kasoo qaataan oo ay barnaamijka ka sameeyaan.
Ku jir walaal Khadka telefonka ku jir.
Waxay barnaamij ka sameeyaan wax dhacdooyina bay had jeer ka sameeyaan, mogtay. Ayaa waxa ka arrimahay ka sheekeeyay mid kamid waxaa ka mid ahayd buur ku taalla gobollada Somaliland gobol ka mid ah ayaa la rabay in macdanta buurtaa ku jirta la soo saaro si shaqa abuur loo helo, si hadhowto dee dalkii wax loogu qabto, si maalgelin u timaado. Dabeedna afar suldaan iyo oday iyo dadkii meesha degi jiray baa isruursaday. Waxay yidhaahdeen intay isu qaybsamay, war buurteenni buur heblaayo ayaa maanta loo soo dhigtay ee naga kiciya. Qoryay soo qaateen. Yani waxay ka metelayeen markaa nimankaas had jir waxay ka metelaan waxa jira ee dhacdada had jir ka dhacay ka metelaan, mogtay. Sida inanteena ka dhawaajisay, mushkiladiina haystaa waxa weeye xukuumaddu waxa hore iyadaa loo igmaday dalka, cidda mas-uulka ka ah dalka Ee leh dhulka dowladda leh oo shacab cidima leh, buurta cidima leh, badda cidima leh, webiga cidima leh, dhulka cidima leh, dhulka dowladda leh.
Madaxweynaha markii la dooranayay.
Waxaa loo igmaday maamulkiisa oo dastuurkeena markaa qodobkood ku qoranna cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay xog dalku waa madaxweynaha xukuumaddiisa. Waa in loo daba fadhiistaa, waa in lagu ixtiraamaa. Sidaa inanteenaas Xaliim ay ka dhawaajisa kasoo hadlaysay dalka Netherland, haddii tallaabadii yani labaas qabanaynin, carruurteennii badday ku daadanaysaa, carruurtii shaqa la'aan baa laysay, caafimaad ma jiro, waddooyin wanaagsani ma jiraan, biyo lama helayo. Iyo tallaabadii hore loo qaadaba in laga hor yimaado, inta cimaamad iyo lasoo qaato iyo budh oo la yidhahdo reer hebel baan laga hor yimaado, dee isma qabtaan, moogta, caqliga ma gelaysaay. Marka runtii qodob fiican bay inantaas ka dhawaajisay.
Samir, adiguna inantaa warwarkaa ma la qabtaa?
May, anigu lama qabo. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha la doortay uu siduu ku ballan qaaday sharcigu shaqaynayo, ciddii sharciga ka hor timaadaana iyadun baa guuldaraysanaysa. Marka waxaan qabaa in badan baynu xal kusoo wadnay, iminka waxaynu ku wadaynaa sharciga.
Marka waxa weeyaan yani arrinkaasi in aan lays hortaagayn baad adigu aaminsan tahay?
Anigu waxaan qabaa in madaxweynuhu ku dadaalayo in baahida waddanka jirta wax ka qabto, wixii tala tusanna uu qaadan doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamaynaa, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waan ku dhowahay, Hodan weeye.
Aad baan kusoo dhaweynaynaa, Hodan. Ra'yigaaga iyo fikirkaaga muxuu, Hodan?
Waan idin salaamaya, adiga wiilasha kaleba waan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay, aad iyo aad weliba.
Hodan, xagee joogtaa?
Iyo madaxweynaha Muuse Biixina waan salaamaya, Axmed Maxamed Maxamed Silaayo waan salaamaya.
Jarmalka. Waa ku maqlaynaa, Hodan, ra'yigaaga iyo taladaaduna waxay tahay?
Taladaydu waxa weeye, madaxweynaha Somaliland waa madaxweynihii Somaliland loo doortay, mid macaarida iyo mid maxaafidaba. Hadda isagaa madaxweyne u ah, inay madaxweynaha la shaqeeyaan oo aan lagu mucaaradin oo wax lala qabto. Sheeko yar baan u sheegaya dadka reer Somaliland. Beri dhex martay nin jaralaal Jarmala iyo oday ugaas Soomaaliya oo magaalada Beledweyne mar ciidanka Jarmalka la geeyey ayay waxay biyo uga soo xidheen webigii bay biyo uga sameeyeen. Markaasuu jara odaygu ugaasku maar buu yimi magaalada Boon, dhakhtar u yimi intii dawladda jirtay. Markaasu wuxuu ku yidhi jararaalkii, "Waxaan doonaynaa magaalada Beledweyne inaad Boon oo kale nooga dhigtaan." Jararaalki wuxuu ku yidhi, "Boon may dhisin dadka, ciidamadu may dhisin, dadka shacabkee degan baa dhistuu," ku yidhi.
Waa dhab.
Marka dadka shacabku waa inay dawladda la shaqeeyaan, markaasaynu horumar gaadhayna oo markaynu beeraheena qodano, markaynu kalluunkeena lasoo baxno, markaan baasiinkeena lasoo baxno, markaan xoolaheena dhaqaalaysano, adduunkan ictiraafka laga daba wareegaya iyaga iyagoo socda lugahooda inoogu imanaya.
Hodan, markaa bal ka waran haddii madaxweynaha wax walba laga rabo, ilaa wadadii, ilaa iyo wax kasta, ilaa nadaafadii, yani taasi macquul miyay noqonaysaa adduun weynaha?
Ma noqonayso. 2014-kii mar aan tegay Hargeysa waxaan ku idhi, kuwana dawladda waxaan ma qabato, madaxweynuhu waxaan ma qabto. Waxaan ku idhi madaxweynuhu ay leeyihiin uga hanjabayaan, hadduu sidaa waxaa ka qaban waayo waxaasaa dhacaya, waxaan kala qaban waayo waxaasaa dhacaya. Waxaan ku idhi madaxweynuhu boliis maaha baan ku idhi, maxkamadna ma fadhiyo, maxkamadaha u dacwooda oo boliiska u dacwooda. Hawl tan ka badan oo dal iyo dabadba ka imanayso madaxweynuhu hayaabaan ku idhi, aad la qaylqaylinaysaan. Marka dadku waa inay fahmaan inuu madaxweynuhu mas-uuliyad ka culus waxaanay ka qaylinayaan uu hayo, iyaga shaqadooda tahay waxaanay la qaylinayaan.
Marka waa inay wadaniyad muujiyaan.
Waa inay wadaniyad muujiyaan oo wadankooda iyagu ka shaqaystaan. Hadda ka hor daariyaalo qaar baa isku qabsanay bas dhexdood, isagoo riig meel laga qaadayo, wadooyinkii oo dhan xidheen. Markaase waxay yidhaaheen halkaas biyaa laga sameeyey, dabarda samaysta baan ku lacagtiina isku darsada oo intaad ka daba qaylinaysaan qof ka daba ordaysaan oo ciyaalkiina kibray baan ku iri, wadooyinka way xidhayaan oo xasaradaba xoog bay u leeyihiin, ha ka shaqeeyaan baan ku iri. Qashinkan magaalada buuxiyey, caagadahan, odayaal bay markii hore ay gabadh baa markii hore qaylinaysa, odayaal bay ku qaylinaysay lahayd, saas buu sameeyey, saas buu sameeyey, saaka Boorama uu kalay. Waxaan ku idhi markii horreysay, naaba aqalkiisaad seexataan ku idhi, maxaa ku ogeysiiyey inuu Boorama u kalahay?
Astaqfirullah, waad iga qoslisay wallahi, Hodan, caawa aad baan u qoslay. Yani waxaad tiri xasaradaba uu soo degdegaana wadan.
Odayaashu markii dambe anigay waa yidhaaheen waa runtaa. Waxaan ku idhi ciyaalkiinan kibray xasarada ka shaqaynay, xasarada xoog baa u leedin baan ku idhi, ee qashinka ka gura magaalada u dira ciyaalkiinan, qashinkaba way soo dhigayaan wadooyinkii.
Aad baad umahadsan tahay, Hodan, aad baad umahadsan tahay. Maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, madaxweynahana mid baan ka codsanayaa, qosolkaa idinku sii daraya. Anigu lacagna kama rabo, xilla kama rabo. Madaxtooyada markaan taga boliis iyo iska hortaagin ciidamada meesha jooga.
Aad baad umahadsan tahay, Hodan, aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay, Hodan. Waxay codsatay in aan laga hor istaagin madaxtooyada, laakiin waa in ay taasi dee nabadgelyada ku xidhan tahay. Hallo, may maqlaysaa adiguna? Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa Cabdikariim Dalmar.
Wala isagii baa kula hadlaya, walaal. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Aad iyo aad waad mahadsantay, Cabdikariim. Adiga inamada kula fadhiya aad baan salaamayaa, xildhibaanka waan salaamayaa. Dee waad dareemaysaa kolley taan doorashada ka hor Kulmiyaa ku gira, anigii heestaa sameeyey, Kulmiyaa ku gira halkuu geed halkaad geedi u tahay.
Absolute, waad guulaysatay caawa hadafkaagii.
Waa Jarmalkaan joogaa, inanta Hodan ayaan kolay waan isku dhawanay.
Waa dhab, waa dhab, waa dhab, waa dhab.
Boon baan deganaya, boon baan deganaya.
Ra'yigaaga iyo taladaadu maxay tahay?
Waxay tahay kolley waxaan kula dardaarmayaa Muuse Biixi Cabdi, waxaan kula dardaarmayaa dee cadaalad.
Shacabkana?
Cadaalad. Shacabkana waxaan kula dardaarmaya inay dee madaxweynahooda ay taageeraan oo ay la shaqeeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Telefonkii ugu dambeeyey baanu qabanaynaa, kabacdina waxaan kusoo gabagabeyneynaa martida telefishinka inaan kusoo gabagabeeyey qodobo kale. Hallo, adiguna mana maqlaysaa?
Halo, asalaamu calaykum, la maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaya. Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cumar Keli weeyaan, waxaan ku suganahay dalkada Sweden.
Khadar, aad baanu kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawow telefishinka qaranka, Khadar.
Aad iyo laxaad baan idin salaamayaa, Dalmar, Ibrahim iyo Samiir, laba saddexdiinaba si xoog baan idin salaamayaa.
Aad Aad baanu kaaga qaadnay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waad ku mahadsantihiin walaal. Waa ku dhawa Cabdikariine, kolley dood aada u qurux badan ama barnaamij aada u qurux badan baa haysan adiga iyo asxaabta kaleba.
Sax.
Ugu horreyn waxaan halkan uga ducaynayaa madaxweynaha la doortay in Ilaahay xilkaa loo doortay uu ku asturo. Intaa kadib kolley dee qodobo dhowra oo kala duwan baa adiga iyo asxaabta kaleba aad ka hadasheen oo kasoo qaadan kara uun challengeska ama waxyaabaha hor yaalla madaxweynaha cusub ee la doortay iyo waxyaabaha dadku filanayo.
Waa dhab, waa dhab.
Runtii waa wax aada u weyn. Waxaan jeclahay inaan dul istaago qodob Ibrahim iyo Samir ba ay ka hadleen oo saami qaybsiga iyo madaxweynaha ku dhawaaqayba haddaba in uu wasiirada uu soo xulan doono aanay ka badan doonin 15 wasiir. Waxaan ognahay in kolley Somaliland waxyaabaha ugu badan ee inta badan khilaafka iyo dooda iyo hadalhaynta faraha badan leh marka dowlad cusub dhalato ama reshuffling la sameynayo, isku shaandheen, waxaa ka mid ah arrimaha saami qaybsiga iyo qabiil walba inuu doono in uu iska dhex arko maaragtay golaha wasiirada. Balse wuxun waan dhiirigelinayaa anigu go-aanka madaxweynaha in wasiiro tayeele oo kooban la qaato. Anigu tala ahaan waxaan ku dari lahaa in competentka ama aqoonta qofka iyo ka qabiilka labadaa la isku saameelo, oo had iyo jeer qofka qabiil baa ka yimaadee, laakiin qof qualified oo aqoontii leh oo tayadii leh oo background aqooneed ama maamul leh inuu xafiis ka yimaado, amaba uu wasiir noqdo ama ku-xiga noqdo amaba waxaa kala duwan ee dee dowladdu leedahay in uu rangareeyo. Taas waa qodob, waa waxyaabaha looga baahan yahay inuu madaxweynuhuna xoogga saaro oo isleeyahay anigu waxay ka mid tahay challengeska hor yaalla. Waxaan maqlayay maruu Samiir ka sheekeynayay jaraa'id wax ka qortay oo New York Times inay ahayd baan filaya. Waxyaabaha uu madaxweynaha laftiisu, madaxweynaha cusub sheegay waxaa kamid ah corruption fara badan iyo maamul xumo inay jirtay, arrintaasina ay tahay arrin muhiima oo madaxweynuhu ay tahay inuu wax badan ka qabto. Way wanaagsan tahay in la noqdo dad dadka reer Somaliland markay nahay waddankeenii dee waynu wada leena, waan dhisanaynaa, in waxyaabaha problemka jira dee waaqici laga Laga dhab sheega way wanaagsan tahay.
La wajaho, la wajaho.
Arrintaana waan uga fadhinaa insha Allah madaxweynaheena hadduu Allo idhahdo inuu wax badan ka qabto.
Aad baad, Khadar, umahadsantahay.
Sicir bararka iyo qodobka u dambeeyaan jeclahay, waktiga oo kaaban ogi, sicir bararka iyo maaragtay sicir bararka isaguna musiibooyinka runtii dadkeena baryahan dambe aafiyey kamid ah, in isagana waa looga fadhiyaa insha Allah biidni Illahi kariim, Allah la qabtay inuu wax ka qabto. Waxaa kaloo jeclahay, Cabdikariin, oo adoo ogolaanay walaal halkaa daqiiqo ama wax ka yarba, waxyaabuhu madaxweynuhu campaignka ku galay waxaa ka mid ahaa inuu sarreeyo sharcigu, sarreynta sharcigu, in dadka Somaliland muwaadinku ay sharciga hoostiisa noqdaan dad xuquuq isku mida leh. Waxaynu ognahay dadkeenu inta badan xeer jaja fara badan, anigu Somaliland the week baan ka sokeeyaa, wax badan baa jira.
Absolute, Khadar, Khadar, yani inuu xeerku sarreeyo oo sharcigu sarreeyo. Waqti fiican baan ku siiyey, Khadar, aad baan ku salaamaya. Dadweyne kalena way ku jiraan. Maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Walaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa kolley dee dhowr qodob oo muhiim oo ii lisgaraysan baa jira, laakiin waxaan kusoo gabagabeyn lahaa arrinta musiibooyinka dabiiciga ee abaaruhu ka mid yihiin oo laftigeeda xukuumaddan cusubi ay afka ku dhubatay in commission loo saari doono. Arrintaa laftigeedu Waa arrin u baahan in si seriousa looga howlgalo. Wax badan baa jira, Cabdikariin, oo
Aad baad umahadsantahay, Khadarow. Saaxiibada kale iyo kolleyba dadweynaha kale ayuun baan kolleyba intan kale dhamaystiri doona. Waqtigi baana soo galay. Khadar, aad baan kuu salaamay. Waa talooyin aad u wanaagsan oo dhaxalgala baad soo jeedisay oo qaranka usoo jeedisay.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baad umahadsantahay, Khadar. Ugu dambeyntii, Samiir iyo Ibrahim. Khadar baa hadlay, inantii ka horreysay Hodan oo Jarmalka nagala hadashay. Dadku runtii way isku wada raacsan yihiin, wax fara badan waa laga wada mid. Maxaa idinka soo baxay ugu dambeyntii shacabkii caawa halkan kasoo hadlay, Samiir?
Mahadsanid, Dalmar. Shacabka waxaa ka soo baxay waxyaabaha ay rajeynayaan iyo filasho badan ay ka qabaan xukuumadda cusub, iyo sidoo kale in halka xukuumaddani ka tagtay halkaa laga sii qaado oo la gaadhsiiyo meeshaynu higsanayno. Saan hore uga sheegnay, barnaamijka ku sheegnay, kule madaxweynuhu waxna uu sheegay inuu ballan qaaday inuu qabanayo, waxa kalena waa kule waa xoogaal oo waa la sameynayaa. Waxaa muhiima oo muhiima in xukuumaddana iyo madaxweynaha chance la siiyo. Sidoo kalena maxay ahayd, maxaan leeyahay, chance la siiyo maaha yaan la mucaaradin, laakiin chance la siiyo wax ku qabtaan. Sidoo kale la helo mucaarad wax toosiya oo wax tusa oo meel hadba meeshay ka leexda isna gaarhayeen ka noqda ayaa muhiima. Markaa dadku waxaad moodaa inay aada lagu adkeynayo, dadku aada ugu celinayaan ololihii uu madaxweynuha la doortay ku ololeeyay ahaa sharcigaa sarreynaya. Sharcigoo sarreeyaana waxay ka bilaabmaysaa cashuurta waqtigeeda la bixiyo, doorashooyinka waqtigooda la qabto, amniga maxay Somaliland dariska iyo dadka muwaadiniinta iyo ajaanibka oo la sugo, nafaha iyo maxay ahayd ganacsatada iyo xoolahooda oo la sugo, waxbarashadoo sare loo qaado, caafimaadka, waxyaabihii taasaa bay ka mid sharcigu sarreynaya. Sharcigu hadduu sarreeyana, Dalmarow, waddankan joogtay Sweden, waxaa dadka sharciga kala haga, qof kasta sharciga insurance. Marka taasun baa lagu ololeynaya. Marka waxaan taasaan maranaya dadka Sareeyaan.
Ibrahim.
Niyo dadku inta badan qodobaday ka hadlayeen waxay ugu badnaayeen runta marka laga hadlayo shaqa abuurka dhalinyarada, oo runtii aad looga hadlayay in shaqa loo abuuro. Waxaa laga hadlayay in masiibooyinka dabiiciga ah iyo abaaraha iyo biyo la'aantan haysta sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa laga hadlayay qodobka musuqmaasuqa oo runtii aafo xun ku ah caalamka intiisa badan guud ahaan, gaar ahaana qaarada Afrika aafo ku ah. Waxaa laga hadlayay sidaas in dhawaajiyay sharcigu inuu sarreeyo, oo madaxweyne waxaa laga filayaa inuu sharcigu sarreeyo siduu ku ballan qaaday. Waxaa laga hadlayay oo kale oo ka mid ahayd in dowlad kooban oo tayo leh inuu soo abuur soo sameeyo siduu ballan qaaday. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jira sicir bararka in wax laga qabto iyo dhibaatooyinka iyaguna ay leeyihiin baa dadku aad uga hadleen. Qodob kale muhiimka waxa weeye, hadda jir dadkii ka hadlaan waxa weeye xuquuqda muwaadanka, xuquuqda muwaadinka, laakiin hadda jir waxaa moodaa dadkii inay ka tagaan waajibaadka saaran qofka muwaadanka ah. Haddii xaq yimaado
Madaxweynaha waxaa laga rabay aada uga hadleen, laakiin shacabka waxaa laga
shacabka waxaa laga rabaa aad ugama hadlin. Muhiimka waxa weeye in dadkeenu ay fahmaan xaq marka aad yeelato adiga waajib baa ku fulay, ma jiro xaq bilaa waajib.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay? Khadka ugu dambeeya ayaad noqotay caawa telefonka aan kusoo gabagabaynayno. Magacaaga iyo goobtaad ku sugantay, walaal?
Alxamdulilah walaal, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo reer Somaliland. Waa nasiib fiicanahay mar haddaa waan khadkii helay, alxamdulilah.
Aad baa ma dhowr caawa soo tijaabisay miya wax badan?
Caawa xoogaa baan soo tijaabiyey, laakiin wallahi kuma daalin.
Maasha Allah, waad soo gashay. Samiir baa khadka telefonka inoogu jira Skype-ka isagoo Hargeysa jooga. Ibrahim baa dhinacayga fadhiya iyo anigoo ah Dalmar. Horumarka dalkaanu ka hadlaynaa iyo khayrka badan ee soo kordhay.
Khayr, wallahi khayr. Horta waan u hambalyeynayaa ummadda Somaliland ee waddanka Ingiriiskan kasoo hadlayaa. Mawduuc la dhaafdhaafay ayaan doonaya anigu inaan ka sanqariyo Oo aan madaxda u sheego dee in la ogyahay iyo in laga baqayo iyo inaan lagu baraarugsanayn, wallahi ma garanayo.
oo dul istaagto. Waa tahay.
Mawduucaasi waxa weeyaan waddankeenu alxamdulilah waa qani, dhibaatooyin badan ayaynu soo dhaafnay, dagaal, sabool, burbur, wax walba waa kasoo gudubnay, alxamdulilah. Maanta meel wanaagsan oo lagu farxo ayaynu maraynaa, laakiin waxa aan yaabanahay waxa waddankeena jira arrin aada iyo aada u xun oo aada iyo aada inoo dhibtay oo aan waxba inagu reebeyn, hadday inagu sii socotana aan u malaynayo inaynaan meel gaadhaynin. Arrintaasi waxa weeyaan arrinta qaadka. Dad inooma noola, duunyana inooma hadhin, wax allo wax inoo hadhay haba yaraatee ma jirto. Ninkii waddanka tegay wuu ogyahay, shabaabkeennii, caruurteennii, dhaqaalaheennii intuba halkaas bay maraan. Dee ragga Soomaaliyeed
Dee inay isu hamranayaan oo malaa qaar kamida dee lagu naasnuujinayo, anigu garan maayo iyo inaanay fahamsanayn, laakiin arrintaas baan la yaabanahay. Laguma baraarugo, laysma weydiiyo, lama joojiyo. Wax kaleba uma baahnayn haddaynu xoolaheenna soconayo ceshano. Muuse Biixi, Ilaahay ha barakeeyo, waa madaxweynaha cusub. Waa markii u horreeyaan telefishan ka soo hadlay, sababtoo ah bahalkaa qaadkaa baan u cadhaysanahay.
Waa sax weeyaan, waa sax, waa sax.
Waanan ka xumahay. Waad haysaan warbixinta oo idinkaa wariyayaalahoo iga badiya.
Waa dhab.
In xoolo la yaaba oo haddaynu kuwaasoo keliya inaan aynu ceshano, aynu dalalka batrool kale aynu ka fiicnaan lahayn ay jiraan oo inaga baxa. Muuse Biixi anigu mid keliya ayaan ka codsanayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa in codkaygaasi gaadho.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay, Muusow, haddaad horumar doonayso, haddaad nabad doonayso, haddaad qurux doonayso, haddaad dalkeenna u hiilinayso, Muusow, Ilaahay ha ku barakeeyo, laakiin bahalkaa jooji. Caruurina inooma hadhin, cuudna inooma jiro, wax inoo hadhayaana ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa albaaba aan maaragtay faaruqa baynu gargaraacaynaa, meesha aynu ka jabnayna maba la garanayo, maba la oga.
Laakiin haddaan walaalku weydiiyo, madaxweynuhu waa shaksi, 3 milyan oo qof oo Somalilander hadday qaadkii rabaan, muxuu markaa madaxweynuhu ka qaban karaa 3 milyan oo qof oon anigu ku jiro oo saaxiibadaydan dhinacyada laga fadhiya?
Waa runta, ragga Soomaaliyeed 100-ka dollaraan halkaa ka diro. Waan ogahay siduu u sii socdo inuu Etoobiya jeebkeeda ku dhaco.
Waa dhab.
Waa ragga Soomaaliyeed oo Ilaahay ka yaaba oo isku xishooda oo lacagtayada noo celiya.
Aad.
Oo maxay ahayd baaba-a waddankeena, carruurtayadii. Waxa weeye, bal haddaynu qaadku hadduu bariis yahay ama baaste yahay ama dhar yahay waan samri lahaa, laakiin Ilaah baan idinku dhaariyey, halka maalin walba madaxdu ku shirto hoteelka Mansoor la yidhaahdo, inta nin adduunkana ka sadcaalay aakhirana aan tegin jiifa ma aragteen? Horta mayla aragteen?
Wax badan Wax badan baa khaldan.
Hargeysaan tegin. Wax badan baa khaldan.
Aad baad
Waar waxaa nadaamiya.
Aad baad-
Qaadkan caruurtii kii soo kacaaba indhaha ku kala qaadaya, fanka moodaya, ka saara wadanka. Oo xitaa meel lagu kantaroolo oo lagu karantiimeeyo.
Aad baad-
Waxa xun waa la karantiimeeyaa, geeya dhe.
Aad baad horta aad baad
meel walba waa lagu iibinaya.
Horta
Shaaracaad soo marto qarmuunkiisa ayaa ka daran.
horta Walaalo, horta aan ismaqalno Aan ismaqalno.
Axmadiisa ayaa ka daran.
Arrintan horta jaadku waa aafo ballaadhan oo aan madaxweyne la doortay iyo madaxweyne ka horreeyey. Waxa weeyaan waa national issue, waa arrin u baahan in mujtamaca meesha ku dhaqan oo dhan, culimaa uddiin, islaan, oday, inan yar, mid dhexe, mid da-aad soo koraysa, wuxuuba inay ummadii ay ka wada midowdo. Marka fikirkaaga runtii de waa fikir aada u qurux badan, laakiin waa la isku dayay 100 jeer, xataa dadkii wadaadada way ka wacdiyeen, wixiina joogsan waa. Marka hadda xal yar baad keento, waxaad tihi bal ha la yara nidaamiyo. Taasaaba
Haa walaal, waxa weeyaan Dalmaro walaal, adaa ku haysta. Waxa weeyaan maxay ahaydtay, haddii xitaa magaalada laga saaro oo meel fog la geeyo oo meeshan waddo walba yaallo laga ururiyo oo wixii waxun loo arko oo meesha magac xun loo bixiyo oo la karantiimeeyo oo dhalinyarada laga dhigo subject ay ku bartaan oo la yidhaahdo qofka waxaa cunaa, maalinta xiisada u horeeya iskuul walba laga dhigo leedo qofka waxaa cunaa waxa weeye qof liita oo dadka ka xun oo ka liita, wuxuun bay naga hadhi lahaa dadkii waaweynaa socday, carruurta inoo hadhi lahay.
Aad baad umahadsan tahay. Inamadii baa farta taagaya ka qayb qaadanaya. Ku jir khadka telefonka adiguna. Samir, hooyadani waxa ay aada uga cadhaysan tahay arrinkan. Hargeysa joogtaa caawa. Waxaad moodaa sida ay sheegtay inaanay dadkeenu aanay ku baraarugsanayn. Yacni arrinkani marna ma noqday horta wax campaign madaxweyne ku galay amaba cid ka hadashaa ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay adigiiyo martida telefoonkuba, Dalmarow. Horta 3 milyan oo qof oo dee qaad cuntaa ma jirto. Qaadka hadda sidii hore looma cuno, anusaan qabo weeye. Laakiin waxaa muhiim ah in waxbarashada iyo sare loo qaado oo dadka laga wacyigeliyo masiibada uu qaadkan leeyahay. Sidoo kale dee waxaa muhiima in layska indhatiro mahe, waa il dhaqaale qaadku. Dad baa dadka masruufa, dowladda lafteeda cashuur bay ka qaadaa. Marka habeen wax lagu joojin kara maaha, waxay u baahan tahay wixii lagu bedeli lahaa in
Arrintaa qaadku waa runtaa, fikirkeedunba inantaasi ay ahayd. Ibrahim, adiguna?
Hal qodob baan ku darayaa runtii. Qodobka gabadhu ay ka dhawaashay, qodob runtii aad iyo aad muhiim ah, runta inta badan la iska indhitira weeyaan.
Talahaan waxaan kusoo jeedinaya madaxweynaha cusub soo jeedinaya inuu sameeyo commissionka aafooyinka qaadka oo uu ku daro commissionerskan uu magacaabayo. Bal hadda in cilmi baadhisna lagu sameeyo commissionkaas marka la abuuro, waxay keeni karaan talooyin bay keeni karaan iyo fikraday keeni karaan habka loola dagaalami karo, habka loo wacyigelin karo. Siduu Samiir ka dhawaajiyey, waa ilo dhaqaale, ilaha dhaqaale sidii xal loogu heli lahaa. Marka aniga waxaan madaxweyne cusub kula talin lahaa inuu sameeyo commissionka aafada qaadka oo bal xal loo raadiyo sidii bahalkan dee ama loo yareyn lahaa ama dhibtiisa meel looga. Laakiin waa dhib jirta siday gabadhu sheegtayna, waa wax raggu indhaha ka qarsado, laakiin waa mushkiladaha ugu waaweyn ee aafooyinka waaweyn ee Somaliland haysto ka mid yahay qaadku.
Madaxweyne waanu xaliyaa wax kasta.
Til example, hal qodob baan ku daraya intaan
Saasaynu isku afgaranay miya shacabkii Somaliland?
Inta aanad gebagabin, hal qodob baan ku daraya. Shacab weynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden waxaa ogeysiinayaa maalinta Sabtida ee 2da December, Sabtidan soo socotay premier saa dambe, inay ka dhici doonto xafladii dabaaldega madaxweynaha la doortay ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, magaalada Stockholm, xaafadda Vedesta. Si fiican uga soo qayb gal xafladda dabaaldega 2da December 7da fiidnimo.
Waa dadka Scandinavia ku nool, gaar ahaan Sweden.
Waa dadka Scandinavia ku nool, gaar ahaan Sweden.
Absolute. Xafladda ballaaran ee soo dhaweynta ka dhacaysa. Samir, maxaad kusoo gabagabaynaysaa adigoo Hargeysa jooga? Aad baana kugu mahadcelinayaa.
Dalmar, waxaad tiri kelmad kaftan wanaagsan waa tiri madaxweyne wax kasta xaliyo. Waxaan qabaa madaxweynaha intaan siino, isagana waxaa la gudboon waxyaabihii uu ballan qaaday iyo baahiyaha waddanka inuu buuxiyo. Ibrahim iyo qolada xafladinaysa waxaan leeyahay madaxweynaha hawl culus baa dusha u ritay, xil culus baa loo saaray. Xafladeynta ducana kusoo dara oo soo duceeya, Ilaahay fududeeyo.
Insha Allahu tacaala. Aad baana ku salaamaynaa Samiir oo jooga magaalada Hargeysa oo qadka Skype-ka inoogu jira, Ibrahim saaxiibkay oo igala qeyb qaatay, oon idin leeyahay labadiinuba aad iyo aad baad umahadsantihiin barnaamijka qiimaha badan. Waana sii wadaynaa kolleyba ilaa inta ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku xilka si toosa ay ula wareegayaan. Daawadayaal, barnaamijkeeni inoo soo taxnaa tan iyo caawa fiidkii ayaa soo gaadhay guntii iyo gabagabadii, iyadoo aan rajeynayno caawa barnaamijkeenu inuu daarna arrimahaas ku saabsan horumarka iyo wixii ka dhashay faa'iide ah ee aynu ka dhaxalnay doorashadii madaxtinimada ee Somaliland. Anigoo Dalmara oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa saaxiibada barnaamijka Somaliland Maanta sida weyn uga qeyb qaata, waa Axmed Qorshe iyo dhammaan Axmed iyo Idris iyo Engineer Ugaas oo qolka stuudiyaha satellite magaalada Hargeysa habeen walba heegan inoogu ah, iyo Rooga iyo Laas oo Open General nagala shaqeeya. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamijkeeni Somaliland Maanta oo halkaa inooga sii socda. Waxaananu idinkaga tegaynaa intaaynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsanid.
Aad baad umahadsantahay, aad aad.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Kuwa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir iyo uliyo